إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, waa dersi kale iyo duruusteennii aynu subaxa salaasadoo kale geli jiray, subaxa macnaha khamiista, yani salaasadii waynu soo akrinay, arbacadii waa labadii derise hore. Subaxan oo kale waxaynu akrinaa, walilahi alxamdu, duruus khaasatan dumarka u khaasaynu u bixinay fiqhu nisaa, oo aynu wixii ilaa Ramadaan ka dambeeyey soo wadnay, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaan malanayaa dersigan inuu kii ilaa maaratay dhowr iyo toban, yani inuu maaratay kii dhowr iyo tobnaad yahay, leanna bishii ilaa afar dersi baa baxaa, yani wiig afar wiig, yani wiigiiba hal mar baan dersigan akrinaa, walilahi alxamdu. Waxaan kasoo hadalnay dersigan si khaaska ah oo aynu bixinay fiqhu nisaa, oo aynu si gaaro xoogga u saaro kitaabka uu qoray sheekha weyn ee caalamka ah ee la yidhaahdo Sheekh Mustafa Alcadawi, oo shan mujalada. Hadda waxaa yani gebageba noogu jira mujalladkii koowaad ama kitaabkii koowaad ayaan macnihii inagoo soo koobayna axaadiista iyo waxa ku suganna aan inta badan waxba ka tegin, oo af Soomaali ku fasira. Marka waxaan kasoo hadalnay kitaabkaas muqadamadiisii iyo dahaaradii iyo shuruudihii salaada. Marka weli waxaan ku jiraa kitaabu salaa. Ayaantii dhaweyd waxyaabaha salaada gooya waxaynu soo niqaashay darsigan darsigii ka horreeyey axaadiista ku sugan dumarka iyo eyda iyo waxa loo yaqaano, maxaa la yidhaahdaa, walilaahi alxamdu, dameeraha iyo salaada qofku markuu tukanayo miyay gooyaan. Waxaynu soo rajaxnay a'imada agtharkoodu ama jumhuurul culamaa axaadiista inay ku fasireen haddii qof dumar ay yani ninkii aanu sutro lahayn, ama dameer uu qofkii hormaro isagoon sutro lahayn, ama ey oo weliba eyga madoowi uu hormaro, waxay yidhahdeen yacnihii salaada ma jaraayo oo salaaddii ma burayso, laakiin waxaa yaraanaya ajarkeedii. Saddexdoo saa qurana maahee, shay kasta oo ku hormara salaadaadii dayac iyo dhibaato ayuu geysanayaa, leanna qofka muslimka waxaa laga rabaa salaadiisa inuu ku tabco oo uu sutro samaysto, sutro inuu samaysto mar walba. Haa, waxay leeyihiin codka sare u qaad bay leeyihiin. Waan aad baan isugu dayi doonaa insha Allah. Yacni qofka waxaa la rabaa inuu isku dayo inuu sutro samaysto. Yacni markaad salaada tukanayso, saddexda dhudhan aad ku tukanayso, sijaayadda yacni aan dhigana in leeg ayaa qofku ku tukadaa. Marka waa inaad sutro dhigataa. Sutradana maaratay mislu mu'akharati raxl, sida kooraha fardaha lagu fuulo ama awrka lagu fuulo, yacni dhudhunkaaga oo saddex meelood loo qeybiyey laba meelood wax dherarkiisu gaadhayo oo dadku arki karo. Ila waxaan dadku arki karin haddaad dhigato waa la jiiraya, adna waa lagu jiiraya. Marka salaadda waxaa la doonaya qofku inuu salaadiisa ku tabco oo qofka kalena aana dambaajin, adna aana dambaabin. Leanna rasuulku wuxuu uhi qofka salaad tukanaya jiidha ee hortiisa mara waxaa uga khayr badan inuu taagnaado 40. Culimada qaar waxay dhahdeen inuu 40 sano taagnaado ayaa uga khayr badan 40 bilood, 40 yani 40 cisho, whatever. Markii la weydiiyey saxaabiga xadiiska wariyey, wuxuu yihi ma 40 sana? Wuxuu yihi abaytu. Ma 40 biloodba? Abaytu. Ma 40 cishaa inay u khayr badan tahay? Abaytu. Rasuulku wuxuu yihi 40 inuu taagnaado ayaa uga ajar badan, yani maratay uga fiicnaan lahayd. Marka qofkan salaadaada hormarayana dhibaato ha ugeysan, adiguna salaadaadii dhibaato ha ugeysan. Laakiin axaadiistaas wax yacnihii dumarku, maxaan ku dhahdaa, in horumaridda salaadda ay hormaraan, Caaisha waynagii soo tasxiixinay in axaadiis fara badan rasuulka isagoo iyadoo hortiisa jiifta uu rasuulku ku tukan jiray, oo maaratay marka dumarkii qof kale aanu qofkii salaadiisii, dameerkii waa kii soo fuulay Ibnu Cabaas ee safafkii salaada lasoo dhex maray, nebigu ma odhan yani dadkii salaadiinii way goday, inkastoo nebiga sutradiisa aanu hormarin.
Oo nebigu sutro u ahaa dadka kale marka ee dadkii kale uu dameerka lasoo dhex maray. Calaa kulli xaal, saddexdaa shay iyo ashyaada kaleba qofku inuu salaadiisii sutro ka samaysto oonu u ogolaanin isaga iyo salaadiisa iyo sutrada waxa udhexeeya inaanay cidi dhex marin ayaa la doonaya. Qodobkaasina marka wiigga hore kasoo hadalay oo ugu dambeeyey duruustii aynu kasoo hadalay iyo sutradu sida ay salaada muhimka ugu tahay sunnada nebiga sala allahu alayhi wala ali wasal slam. Qodobka kale aynu maanta ka bilaabana waxa weeye almar'atu muzawaja, almar'atu almuzawaja hal tuqsaru, maxaan ku dhahdaa, hal taqsiru dheh fii beyti abiiha idaa kaanat. Gabadha muslimadda ay haddii ay safarto oo ay safar gasho oo ay tagto gurigii aabaheed ama hooyadeed, safarkaas ay gurigii aabaheed ku joogto ama hooyadeed ku joogto ama ciddii iyada soo korisay ay qoys u taqaano, safarka ay ku joogto salaaddii miyay gaabinaysaa mise waxay ka dhigantahay qof gurigeedii tegay oo kale? Tusaale ahaan, nin baa matalan wuxuu leeyahay afar xaas, afartii xaas baa afar dal kala jooga. Afartaa dale afartiisa xaas joogaan, xaasku u taga iyo dalku u tagaba midna salaada ku gaabin maayo, leanna waa gurigiisii. Waxaa la mid a afar reer buu leeyahay, laba daloo kalena ganacsi buu kuleeyahy u ka shaqeeyaa oo yacnihii bakhaare iyo waxbuu kuleeyahy, wuu tagaa dee wuu degan yahi. Afarta meelood reerihiis joogaan iyo meesha ganacsigu yaallo midna salaada ku gaabin maayo, leanna deegaan baa loo xisaabinaya. Gabadha muslimadda ah guriga ninkeedu iyo carruurteedu ay degan yihiin ay la degan tahay, in salaada ay ku dheeraynayso oo aan safar loo ictibaarin ahayn laba cali iskuma haysato. Waa masalo lagu ijmacsan yahi, waa macluum min addiin bidaruura. Laakiin gabadhii muslimadda ahayd ee deganayd Gaalkacyo ama Muqdisho deganayd ama Hargeysa ama Jarmalka ama Ingiriiska, hadday rabto inay hooyadeed iyo aabaheed oo ama dal kale ama magaalo kale, matalan iyadu Gaalkacyo deganta, aabaheedna wuxuu degan yahay Garowe ama Boosaaso, hadday Garowe ama Boosaaso tagto, ama waxay degantahay Burco, aabaheedna wuxuu degan yahay Jabuuti, haddii marka ay Jabuuti reerkoodii aabaheed hooyada ugu tagto, ilay gurigeedii salaada kumay gaabinayn oo waxay ku ahayd muqiim, gurigeeda aabaheedii hooyadeeday soo booqanayso ma muqiim bay ku tahay mise safar bay ku tahay? Masaladaa laba inoo kala qaadaynaa. Gabadhan muslimadda ahi markanay aabaheedii hooyadeed u tegayso, hadday ninkii intay kala tageen ay doonayso iyagii in la noolaato ama ay doonayso muddo badan inay la joogto oo yacni sidii muqiim oo kale aabaheedii hooyadeed iyadoo la shaqaynaysa ama la maaratay, ila dadka qaar baa aabihii hooyadii ay xanuunsanayaan oo doonaysa inay muddo la joogto. Haddii marka safarkaa ay ugu tagtay uu yahay safar ay kula joogayso ama iyaga caafimaadkoodii iyo iyadoo doonaysa inay dar yeesho, ama ninkii iyo reerkoodii bay kala tageen oo maaratay way soo guurtay, markaa salaadii gaabin mayso ee gurigii aabaheedii hooyadeed ee asal laga guursaday bay asal ugu soo laabatay. Arrin sharci ah oo ay ku joogaysana meeshii way u timi oo marka salaadaa gaabin mayso. Laakiin hadday soo booqanayso uun, unay booqasho ugu tegayso, yacnihii gurigeeda rasmiga ahi inanta la qabo ama gabadha la qabo guriga aabaheed maaha, guriga hooyadeedna maaha. Gurigeeda rasmiga waa guriga ninkeeda iyo carruurteedu ay degan yihiin. Guriga aabaheed iyo hooyadeed safarun bay ku tahay, sidaa daraaddeed salaadii way gaabinaysaa. Markaa aan mar kale ku celiyo, haddii gurigeedii laga soo guursaday aabaheedii hooyadii reerkoodu deganaa ay usoo laabatay oonay ka tegaynin, ama muddo la joogayso oo caafimaadkoodiiyo daryeelayso oo dee yacni muddo muqiim ay ku noqonayso, markaas salaaddii way dheeraynaysaa. Laakiin hadday booqasho un ugu tagto, guriga aabaheed iyo hooyadeed loo ictibaarin maayo inuu gurigeedii yahay, laakiin gurigeedu waa guriga ninkeeda iyo carruurteedu ay joogaan ee sharciyan ay muqiimka ku tahay ee aanay salaada ku gaabin karin. Laakiin guriga aabaheed iyo hooyadeed hadday gaadho oo safarun ku tagto, way gaabinaysaa salaadii. Waa kow. Arrintaas marka culimada daliil sariix kuma soo aroorin, laakiin nusuusta caamka ah baa taageeraysa oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi dumarkii, wuxuu ku yidhi: "Wattaquu llaha rabbakum laa tukhrijuuhuna min buyuutihinna." Duma Ilaahay ka cabsada oo Yacnihii guryihiinnii ha ka bixina, laa tukhrijuuhuna min buyuutihina. Lidaalika gabadha muslimadda markay guriga aabaheedii hooyadeed tegayso waa inay ninkeeda ka idan qaadataa oy ninkeedii isla waafaqaan. Ilay aabaheedii hooyadeed way u tegi kartaa, laakiin meesha idanka iyo danta laga wada leeyahay ee rasmiga ah ee danta ay u joogtay ubadkeedii iyo ninkeedii waxa weeyaan reerkoodii maaratay kala wareegtay waa guriga ninkeeda. Lidaalika baa Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: ha ka bixina dumarkii, wattaquu llaha rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, guryihiinni ha ka bixina daruuro iyo idan la-aan. Marka ayada iyo ninkeedii iyo qoyskeeda hadday isla waafaqaan inay gabadhii nin hooyadeed u tagto oo ay soo booqanayso, laa ba'sa bihi, waa loo ogolaanayaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa gurigeeda rasmigii waa guriga ninkeeda iyo carruurteedu ay joogaan. Laakiin guriga aabaheed iyo hooyadeeda laga soo guursaday hadday safar ugu tagto waxay ku tahay qariib, salaadiina way ku gaabinaysaa oo salaadii ku dheerayn mayso haddii aanay muddo la joogaynin ama aanay dee inta ninkii ay kala tageen aanay mar labaad gurigii laga soo guursaday aanay ku laabanaynin. Masaladaas way caddahay. Ilahay aayad kale wuxuu Qur-aan ku yidhi: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna, xusa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay mar kale yidhi subxaana wa tacaala: wadkurna, xusa, maa yutlaa fii buyuutikunna, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala guryihiina Ilaahay uu ku akhriyay dumarka nabigeeda lala hadlayo. Wadkurna, xusa, maa yutlaa fii buyuutikunna, guryihiina Qur-aanka kusoo degaya iyo waxyiga, iyadoo dumarkii nebiga lala hadlayo, Suurat Laxzaab. Macnaha dumarka guryahooda la cabiray waa guriga raggooda ee maaha guriga aabahood iyo guriga hooyadood. Marka gabadha haddii la guursado, gurigeeda asalka ay salaada ku dheeraynaysaa waa guriga ay ninkeeda iyo carruurtooda degan tahay. Guriga aabaheed iyo hooyadeedna safar bay ku tahay oo salaada way gaabin kartaa haddii ay meel loo safro u aadaysay, aanay isla magaalo ama isla dal aanay wada deganayn oo aan maaratay. Masaladaasi halkaas baynu taa ku daynaynaa. Masalada kaleynu maanta ka hadlaynaa fiqiga gabdhaha iyo maxaa la yhahdaa maaratay iyo diinta, raggana way khusaysaaye, waa abwaab uljanaa-is, kitaabuljanaa-is baynu gelaynaa. Marka janaa-ista xidhiidh weyn bay nolosheenna la leenahay. Dadku markay naga geeriyoodaan, rag iyo dumarba, dumarkuna si khaasa ayay geeridu u taabataa. Dumarka si khaasa ayay geeridu u taabataa, ama raggoodu ha dhinto, ama ubadkoodu ha dhinto, ama waalidkoodu ha dhinto, ama qaraabadoodu ha dhimanto, ama asxaabtoodu ha dhintaan. Dumarku yacni waa dad caadifo iyo naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Aabbuhu yacnihii inuu ubadkiisa tarbiyeeyo oo u shaqeeyo oo yacnihii laga cabsado oo yacnihii rujuula ayaa ku jirta, laakiin hooyada mar walba waxaa ku jirta kalgacal. Yacnihii ilmaha cidda u nugul ee beerkeeda u nugul ee mar walba ka warwaraysa macnihi waa hooyada. Marka hooyooyinku mar walba Ilaahay wuxuu ku abuuray qalbigooda yacnihii maaratay jileec iyo raxmad iyo caadifad, oo yacnihii fikirkii cuntada, meeshuu seexan lahaa, wuxuu cuni lahaa, caafimaadkiisii. Yacnihii gabadha iyo wiilku way kala beer nugul yihiin. Wiilku si kastoo uu waalidkii uu muxtarim ugu yahay oo waalidkii uu ugu shaqaynayo oo waalidkii yacnihii maaratay uu jecel yahay, haddana raxmadda gabdhuhu ay aabbaha iyo hooyada u hayaan wiilkuma hayo, laanna waa abuur Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka aabbaha Ilaahay inuu sidaa u abuuro oo waxoogaa yacnihii rujuulo iyo xaafadda iyo ciyaalka iyo laga baqdo markuu soo galo, yacni maaratay kala dambaynta iyo amarka maaratay laysku aado. Laakiin hooyadii ubadkii ay maaratay u naxariis badan tahay oo u nugul yihiin oo yacni ay usoo hiloobayaan oo ay meeshii kusoo ooyayaan yihiinoo ilaa labadii nololoodba waa loo baahan yahay maarata. Marka maadaama dumarku ay yacnihii ka qalbi nugul yihiin oo ka kalgacal badan yihiin oo ka raxmad badan yihiin oo ka caadifad badan yihiin, geeridu sida ragga ay u taabato si ka adag bay dumarka u taabataa. Sababta axaadiista badankeeda markay geerida timaado si khaasa dumarka loo wacdiyayo ee maaratay hadday baroortii tahay iyo hadday niyaaxadii tahay iyo hadday maxaan ku dhahdaa hoogayay jabayay tahay iyo yacnihii si khaasa ay shareecada xoogga u saartaa. Lidalika Imaam Bukhaari waxaa ku sugan min xadiis Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala: mara nabiyu sala allahu alayhi wala ali sal slam, nebiga ayaa wuxuu soo maray qof dumara, biimra'atin tabkii cinda alqabr, qof dumara oo qabri ka dulooysa rasuulku soo maray sala allah alay wasalam. Fa qaala, wuxuu yihi: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso buu ku yidhi rasuulku sal ly slam, wasbiri, Oo sabir, Ilaahay ka cabso oo sabir buu ku yidhi. Qaalad waxay tidhi marka rasuulka may garanaynin, ilayka cani bay tidhi, iga fogow bay tidhi, fa innaka lam tusib bimusiibatii, aniga imay kumay asiibin yacnihii waxa ku asiibay. Fa innaka lam tusib bimusiibatii, musiibadaydu maxaan ku dhaha aniga i asiibtay kumay asiibin. Walam maaratay tacrifu, nebigana may garanayn sala allahu aleyh wasalam. Walaal Darwiish Cabdi Cadde, ka sheek waxaanu ka sheekeynaynaa maaratay Ilaah iyo rasuulkiisii, nebiga ku salli sala allahu alay wasalam. Ee soo dhowow, walaalahaabaad u timi, qof Soomaaliya oo af Soomaaliya ku hadlayaad u timi, qof Soomaaliya oo maaratay ayaa tahay, maaratay akhlaaq fiican baa walaal loo baahan yahay. Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Waxaad meesha ku qoraysana maaratay yani ka fiirso, yani maaratay qof aanad ogeyn ama aanad aqoon cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dad muslimiina oo aad yacni saf la soo gashay, maxaan ku dhahdaa maaratay yani aflagaadada waa laga wanaagsan yahay. Aad baan walaal maaratay Ilaahay dartii baan maaratay arrintaa ku leeyahay. Pageka annagaa iskale oo khayrkaan ku faafinaa, qofkan aflagaadeeyana just waa block garaynaa, laakiin ma habboona, leanna walaalkay baa tahay. I dhegeyso, haddaan wax xumaana maaratay sheego iyo naseexe, haddaan wanaag kuu sheego dadkana wanaag u sheegayana, maxaan ku dhahdaa maaratay igu support oo maaratay yani igu taageer. Waad mahadsantay walaal maaratay Darwiish Cabdi Cadde, jazaaka Allahu khayr. Salamu calaykum waraxmatullah. Marka walaalayaal, rasuulka waxay ku tiri aniga masiibadaydii kuma asiibin, fa innaka lam tusib musiibatii walam tacrifu, nebiga may garanayn sala allahu aleyh wasalam. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi innahu nabiyu sala allahu aley wasalam, waxaa lagu yidhi qofkan aad la hadlaysaa wuxuu ahaa nebigeeni Maxamed ahaa sala allahu aleyh wasalam. Dabadeedna fa atad nebiya, nebigii bay ka daba timi sala allahu alayhi waala ali wasalam. Falam tajidhu cindahu, kamay helin nebiga agtiisa bawaabiina, dad yacnihii albaabka taagan. Yacni madaxdu had iyo jeer waxay leedahay dad security ah, waayo qofku marka uu crime iyo dadkiisa boobo ee yacni cid buu ka baqayaa. Rasuulku ma lahayn sala allahu alay wasalam cid waardiye ah. Yacni sunnada nebiga in la dhegaysto waa wax aad iyo aada u habboon. Yacni nebigu Ilaahay baa subxaana wa tacaala fowqa sabc samaad uga waxyeeday ummaddii Nebi Maxamed oo dhan baanu madaxweyne iyo rasuul iyo maxaan ku dhahdaa imaam iyo hogaamiye u ahaa. Qofkii dumar ahayd ee uu soo wacdiyey ee diiday muu qarxin, muu dilin, muu maagin, ma takfiirin, ma tabdiicin, yacni maaratay wuu caqli celiyey, ma yeelin. Markay ogaatay bay ka daba timi. Xidhiirhka qofka caalimka ah iyo bulshadiisu waa sidaas. Maaha qofku caadifadiisa iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay inta uu raaligeliyo inuu bulshada maaragtay yacnihii isagoo wadaad iyo diin sheeganaya inuu abuse gareeya maaha. Rasuulku sal ly slam markay yeeli weyday wuu iskaga yimi, dabeedna waa loo sheegay, dabeedna rasuulkii bay ka daba timi. Waxyaabaha layaab kale, rasuulkii cid waardiye ah albaabkiisii kama helin. Fa qaalad waxay ku tiri lam acrifka, rasuul allow kumaan garanaynin sala allahu calayhi waala salam. Waa saxaabadii iyo rasuulka xidhiirkii u dhexeeyey, waa xidhiirkaynu doonayno inaynu baranno, diinteenna ka baranno iyo raxmadda. Fa qaala wuxuu ku yidhi rasuulku ina sabru, inama asabru, sabirku wuxuunbuu yahay, anigu inaad sabirtaabaan doonaye, cinda sadmati aluulaa, markii ugu horraysayba inaad sabirtaabay ahayd. Imanka already waad ii timi, inaan rasuulkii yahay baad ogaatay, yacnii sabir taagwaabaad imanka wadaa, laakiin waxaad ogaataa sabirku waxa weeye marka ugu horreysa. Lidaalika culimadu waxay yidhahdeen haddii qofku macsi tamaniyo ama dembi, matalan ninkii wuxuu dabcay inuu soo zinaysto ama inuu maaratay yani niyaddii wuu casiimeeyey, camalkii inuu go'aansadaabuu sameeyey, arrintiibuu ku kacay, qorigiibuu qaatay, wuu awoodi kari waayey, xaggiisii wuu ka hirgeliyey, wax allaalo wuxuu la hadhay ma jirto. Hadduu ama zinaysan lahaa ama qof dili lahaa ama lagaadayn lahaa, yacni dembigaa wuu go'aansaday, wuu go'aansaday, laakiin xaggii Ilaahay ayaa qofkii Ilaahay ama ka badbaadiyey, qofkiibaa ka safray, ama qof dowladdiibaa ninkii xidhay, ama tolkiibaa soo dhex galay. Hadda bul fiirso, dembigii already qofkaas wuu ku dhacay, leanna waxyaabaha qalbigaaga ku soo dhaca Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabo doora buu sameeyey. Markaad sidan oo kale isaga joogto, waxaa qalbigaaga ku soo dhacee dunuubta ah inaad ama gabadh xumayso ama shahwo ama ee qalbigaaga ku soo dhacay, ila adigu awood ma lihide. Qalbigaa waxaa la dhahdaa xadiisu nafsi baa la dhahdaa iyo haajis iyo marka haajisku waa wax qalbigaaga sida hilaaca soo maray.
Ama wax qalbigaaga kusoo dhacay, qof dumara baad maaratay qalbigaagii ku qabatay, ama nin baad qalbigaaga ku qabatay oo ku noqnoqday, oo adinkoo maaratay yacnihii wax farsamo xumo sameynaya wax lamid a ayaa qalbigaagii sida maaratay yani taqallub ku sameeyey, ama adoo qof caayaya, ama adoo la diriraya, ama adoo reer hebel naceb oo maratay waxaasay nagu sameeyeen, qalbigaagii baa wax yacni maaratay shaydaankii ku legdamay, laguu qori maayo, leanna waa xadiisu nafsi baa la idhahdaa. Rasuulku wuxuu yidhi yacni looma qoro maa xadasat bihi, maxaan ku dhaha maratay anfusukum, naftiinu waxay idinku sheekayso, maa lam maxaan ku dhahdaa tacmal, inta aanad camalkii ku dhaqaaqin, aw maxaan ku dhaha tatakalam, ama aanad ku hadal. Laakiin heer waxaa jira haddaad niyaddii intaad ku qabato arrintii ku dhaqaaqdo, hadday xagga Ilaahay ka suurtogeli weydo, laakiin adigu aad ku dhaqaaqday, waa laguu qorayaa. Leanna iminka qofkan dumara yacnihii way oyday, qabrigiibay tagtay, rasuulkiibaa wacdiyey, arrintii kamay soo laaban, waxeedii oo dhan way iska dhammaysatay. Markay dambey maqashay in ciddii wacdiyeysay ay rasuulkii tahay ayay u timi. Markaasaa waxay tidhi yani maaratay rasuul Allah kumaan garanayno waa kaasoo, iyadoo doonaysa yani in dembigii laga dhaafo. Rasuulku muxuu ku yidhi sal ly slam? Inama sabru cinda sadmatilula. Sabarka iyo camalkani waxay ahayd markii hore inaad dhammaysato, laakiin already shaqadaadii dee waad qabatay buu ku yidhi. Marka acmaasha casiimada waxaad go'aansato waxa weeyaan waa laguu qorayaayoo haddii camalkii adigu aad ku dhaqaaqday, camalku inuu dhaco iyo inaanu dhicin Ilahay bay ku xidhantay. Waxaa u daliila casiimada in laysku ciqaabo iyo qofku wuxuu go'aansaday, hadduu doono camalkuba yuu feline. Xadiiska uu rasuulku yidhi ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, laba muslim haddii ay iskala hor yimaadaan laba seefood iyo laba qori iyo laba beebe iyo laba kaare iyo laba yani dagaal, laba tooriyood, waxa doontaba dheh, alqaatilu buu rasuulku yidhi, ninkii wax dilay iyo walmaqtuul fi naar, kii la dilay iyo kii wax dilayba naartuu gelaya. Saxaabadii way la yaabeen. Qaala waxay yidhahdeen yaa rasuulallah, hada alqaatil, kan waanu garanay waa kii wax dilay, famaa baalu lmaqtuul? Intaa iminka ku jirtaan dhammaantiin sheergareeya, waayo mar kastoo sheergaraysaan dadku waxay soo arkayaan yacni darsigu maaratay inuu life yahay, ummad badan baa khayrkan ka faa'idaysanaysa. Rasuulka waxay dhahdeen kan waanu aragnay inuu yahay maqtuul, inuu qaatil yahay, ninkii wax dilay waa garanay, waxaa loo ciqaabayana waa fahnay, famaa baalu lmaqtuul, ninkan la dilay isaga maxaa loo ciqaabaya? Rasuulku wuxu uhi sal ly slam innahu kaana xariisan, wuxuu ahaa mid ku dadaalaya calaa qatli akhiihi, inuu walaalkii dilo. Lidaalika haddaad maanta dadka aad ka mid tahay yacnii reer hebel jaanis u heli lahaa oo layn lahaa, laakiin itaal meesha ku dhigay, ogow qaatil baa tahay. Walaal soo dhawaada. Waxoogaa darsiga hakad inaga galay xagga farsamada internetka daraaddeed. Marka waxaan ka hadlaynay rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu yidhi labada qof ee muslimiinta, yacni casiimadu, gabadhan rasuulku wuxuu ku yidhi inama sabru, sabirku wuxuunbuu ahaa cinda sadmati aluulaa, inaad marka ugu horreysaba ee sabirku kula gudboonaa inaad sabirtaabay ahayd, leanna already sabirkii waad iska lumaysay buu rasuulku yidhi sal ly slam. Marka shaygu casiimada, qofku hadduu arrintii casiimeeyo, waxaynu kusoo jirnay xadiiskii ahaa ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, labada qof, labada muslimiintii haddii sida xadiiskan oo kale qofku camalka hadduu go'aansado, kadibna camalkii uu iyo wixii xumaantiis lahaa samee, xagga Ilaahay ka hirgeli weydo, laakiin isagoo aanu wax teellaa u dhigan, waa loo qorayaa yacnihii xumaantii. Maxaana u daliila arrintan baa u daliila rasuulku yihi inama sabru, maxaan ku dhahdaa, cinda sadmati luula, leanna already gabadhani maaratay hadday doonaysaa waxoogaa inay maaratay, laakiin already arrintii way ku dhacday, rasuulkuna hore ugu digay sal ly slam. Waxaa la mid a rasuulku wuxuu yidhi ida altaqa almuslimaani bisayfayhima alqaatilu walmaqtuulu fi naar, saynu sheegnay haddii labada muslim ay yacnihii hub isu soo qaataan, ninka qaatilka iyo maqtuulku labaduba naartay gelayaan. Saxaabadu way la yaabeen, waxay dhaheen maaratay dalika maxaan ku dhaha qaatil waa garanay, famaa baalu lmaqtuul, ninka maqtuulka ahi isaga maxaa lagu dilaya, maxaa maaratay dembiga loogu qoraya? Rasuulku wuxu uhi innahu kaana xariisan calaa qatli akhiih, isba wuxuu ahaa mid ku dadaalaya walaalkii inuu dilo. Marka yani niyadiisu already waxa uu ku qanacsanaa inuu yani xumaantaa sameeyo. Marka haddii isaga lagaga horreeyey, waxa weeyaan yani maaratay waa loo qorayaa dembigii, waa loo qorayaa buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka gabadhaana waxaa lagu yidhi, marka ma gabdhaha muslimiinta maxaa laga rabaa iyo raggaba, in yacnihii sabirka iyo khayrku, yacni sabir taagwaa lama rabo. Sabir taagwaa waxaa la idhahdaa inaad intaad dhibkii samayso deedna hadhow tira waan sabraya.
Leanna already xumaantii waad samaysay. Marka laakiin maxaa la rabaa? Marka aad yacnihii dhibku ku hayo inaad isqabato, isxakamayso, Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ibka iyo qadarka yacnihii wixii Ilaahay uu maaratay kugu keenay inaad Ilaahay dartii subxana wa tacaala ugu sabirto. Ilahay baaynu arki doonaa siduu dadka yacnihii dhibaatooyinka ku sabra Ilaahay uu Qur'aanka ugu ammaanay, waynu arki doonaa. Arrintaa tusaalayaal baynu ka qaadanaynaa min sabri saxaabiyaat radia allahu canhunna, saxaabiyaadka rasuulka sala allahu aleyh wasalam ee uu tarbiyeeyey. Bal sabirkoodii u fiirso hadda, sabirkoodii hadda bal u fiirso. Can Anas qaale wuxuu uhi maata ibnun. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay waxaa dhintay wiil liabi Talxa. Marka Anas ibnu Maalik iyo wiilkan Abi Dalxa xagga hooyey ka walaal ahaayeen, leanna Anas waxaa dhashay Umu Sulaym. Wiilkaa Abi Dalxa uu dhalay waxaa dhashay buu u dhashay buu ihi min Umu Sulaym baa u dhashay, xagga hooyey ka walaalahayen Anas. Fa qaalad waxay ku tiri liahlihaa, markuu wiilkii habeenkii geeriyooday Abu Dalxa oo ninkeediina wuu maqnaa, laa tuxadithuu, ha u warramina bay tiri Abaa Dalxa biibnihi, inankiisii inuu geeriyooday, xataa akuuna, ilaa anigu aan ahaado, ana anigu maaratay uxadithahu, ilaa anigu aan u warramo, idinku hayga sheegina bay tiri. Qaala wuxuu ihi fa jaa'a, waxaa yimi Abu Dalxa habeenkii soo laabtay, fa qarabat ilayhi alcashaa, casho fiican bay u samaysay, fa akala wa shariba, waa cunay oo waa cabay. Fa qaala huma tasanacat lahu axsana maa kaanat maaratay tasnacu, yacnii way isu qurxisay oo yacnii uunsi ama udug iyo gogol iyo gabadh doonaysa habeenkaa ninkeedii inay kaga farxiso, ila dumarku waa balaayo, markay rabaan inay maaratay khayr ka shaqaystaan waxay tira caawa maaratay odagu maaratay yaanu dhinacna maaratay aadin, isagoo weliba maaratay shaqo iyo daal ka yimi. Kadib maaratay qabla dalika fa waqaca biha, wixii ay rabtay baa dhacay oo nina dee xaaskiisii oo arko maaratay inay isaga godlaysa dayn maayo, fa waqaca biha, waa ku dhacay. Falamaa ra'at, markay aragtay annahu qad shabica, inuu dhergay oo maaratay cabitaan iyo cunto iyo iyadiiba ka dhergay, wa asaaba minhaa, iyadiina asiibay, qaalad waxay tidhi ya Abaa Dalxa. Marka hadday rabtaa inay warkeedii u sheegto, akhlaaqda saxaabiyaadka balo fiirso ridwaanullahi calayhinna. Yaa Abaa Dalxa, Abaa Dalxa bay tidhi, ara'ayta, ka warran, low anna qowman maaratay acaaruu caariyatahum, ka warran haddii qoom ay soo yacnihii ergistaan, waxaa la soo ergista waxa la macnaha alaab aanad lahayn, haddaad aroos leedahay oo distiyo aad wax ku karinaysa soo qaadato ama dahab soo caariyeysato. Arayta low anna qowman maaratay acaaruu caariyatahum, haddii qoom ay caariye soo qaataan, waa kow, ahla beyti ka soo qaataan reero kale, oo fadalabuu maxaan ku dhahdaa caariyatahum maaratay, oo reerkii caariyada ay ka soo qaateen laga dalbo yidhahdaan sidii alaabtayadii, alahum an yamnacuuhum, reerkii wax soo ergistay ama soo caariyeystay inay reerkii ay wax ka soo ergisteen ama ka soo caariyeysteen ay yidhahdaan maya idin siin mayna, xaq miyuu leeyihi? Qaala wuxu uhi laa, maya, waa in loo celiyaa. Qaalad waxay tidhi faxtasib ibnaka, wiilkaagii Ilaahay ajar kaga dalab subxaana wa tacaala. Wuu geeriyooday wiilkuna inuu xanuunsanayo wuu oga Abu Dalxa. Faqadiba, waa cadhooday. Riwaayaadka xadiiskan markuu yimi baa wuxuu ku yidhi wiilkaygii ka warran. Markaasay tidhi huwa ahdaa maaratay lahu mundu maxaan ku dhaha marida, yani kama qaala maarata maanta ayuu caawa ayuu ugu degan yahay ilaa maalintii uu xanuunsaday. Yani hadal waa hadal sarbeeba. Kadibna qaala faqadiba, wuu cadhooday. Wa qaala wuxuu uhi taraktanii xataa maaratay xataa taladaktu, waad idaysay ilaa aan naftaydii xumeeyey. Uma akhbartanii biibnii, dabeedna anoo geeridaydii ilmahaygii oo dhintay anoo tacsiyadaysan oo tacsiyii gashay ayaad iminka ii sheegaysaa. Yacnihii macnaha wuxuu leeyahay sidee baan qof iyo qoys iyo gogol iyo naag ugu hunguroon karaa isagoo wiilkaygii jidhkayga ka soo go'ay, isagoo meyd ah gurigayga yaallo, sidee baad arrintaa igu samaysay buuhi. Aad buu ugu xanaaqay. Kadib fadalaqa, rasuulkiibuu maarata uu tegay oo rasuulkiibuu yimi Abu Dalxa waa kow, xataa ataa rasuul llahi sal slam fa akhbarahu, uu warramay bimaa kaana, wixii dhacay. Fa qaala rasuulu llahi wuxuu ku yidhi sala allahu alayhi wala ali wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi baaraka allahu lakumaa fii qaabiri leylatikumaa, habeenkii idin dhaafay Ilaahay ha idiin barakeeyo wixii Ilaahay idinku arsaaqay. Rasuulku wuu duceeyey arrintiina, yacnihii rasuulku wuu soo dhoweeyeyoo Muu odhan way ku xumaysay iyo walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Qaala faxamalat, way xambaartay oo uur bay habeenkiiba soo qaatay. Fa kaana rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa fii safarin wahiya macahu, iyadoo uur leh ayay safar israaceen rasuulka iyo Abudalxa iyo saxaabadii. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa ata almadiina min safar, markuu rasuulku Madiina soo gaadhay ee uu safar ka soo noqday iyo jihaad, laa yadruquhaa duruuqa, muu ogolayn saxaabadiisu inay magaalada galaan. Leanna habeenkii markuu qofku safar ka yimaado, ama waa inaad telefoon reerkii kula soo hadashaa. Haddaanu reerkii ku ogeyn saqdii dhexe inaad reerkii u timaadaa waa xaaraam, waa mamnuuc, lama ogola. Adduruuq maaratay bileyl maaratay cala al ahl, reeraha in saqda dhexe lagu soo garaaco iyagoon ogeyn, oo reer gabadhii aanay sagaajin oo gogashii khariban tahay oo maaratay gurigii ilfashaq uu ka jiro, lama ogola sharcan. Lidaalika rasuulku arrintaa ma yeeli jirin, magaalada lagu soo dhawda buu ciidanka degji jiray maaratay. Fadanuu min almadiina, magaaladii Madiinay kusoo dhawaadeen saxaabadii ridwaanullahi calayhim. Fa darabahaa, waxaa soo qabtay almakhaadu, islaantii ama Abudalxe Umu Sulaym, yacnihii waxaa u yimi wax la yidhaahdo fooshii baa qabatay, waa kow. Oo faxtabasa calayha Abudalxa, Abudalxa yacnihii faxtabasa ama waxaa tirahdaa faxtubisa, waa la xabisay calayha islaantii Abudalxa ayaa la xabisay, oo waxaa lagu xabisay inuu deyadii la joogo, ila islaantiisiibaa yacnihii isagoo saxaabadii iyo rasuulkii la socdo Madiina lagu soo noqday, uurkii waxoogaa maaratay jajabow foolatay. Wandalaqa rasuululahi, rasuulka ilahayna xaggii Madiine ayuu aaday. Qaala yaquulu Abudalxa, markaa wuxuu idhi naftiisii wuxuu ku yidhi: innaka la taclamu yaa rab, ilaahu waxaad og tahay anii maaratay innahu yucjibunii an akhruja maca rasuulika, inaan rasuulkaaga aanan marnaba ka hadhin, idaa kharaja markuu col aado ee uu baxo, wa idaa maaratay adkhala macahu, iyo marka uu soo galo maaratay inaan maciisa ahaado, idaa maaratay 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 wa adkhulu, inaan soo galo dhe macahu, maaratay magaalada Madiina la soo galo, wa adkhulu aan la galo macahu idaa dakhala, markuu magaalada la soo galo. Waqad maaratay ixtubistu bima tara, waxaana laygu xabisay wixii maaratay aad arkayso oo ah inay xaaskaygii ay foolatay. Kadib Ilahay buu baraya, macnaa wuxuu ley ilaah aan halkan ku foolanin ee rasuulka aan raacaa oo rasuulka aan la galaa magaaladii Madiina, leanna rasuulka inuu ka hadho ma rabo maaratay saxaabigu. Qaala waxay marka uu yidhi Abudalxe, taquulu waxay leedahay Umu Sulaym isla markiiba markaan Ilaahay baryey ee sidaa aan Ilaahay maaratay ula tashaday: yaa Abaa Dalxa, maa ajidu aladii kuntu ajidu, jajabowgii maaratay fooshii qabatay way iga tagtay ee indaliq maaratay soco. Fandalaqna, waan soconnay. Qaala wadarabaha almakhaadu, haddana fooshii baa kusoo noqotay xiina qadimaa, markay rasuulkii magaaladii la soo galeen. Fa waladat, habeennimadii baa waxay dhashay qulaaman. Fa qaalat liummii, Anas oo xadiiska warinaya, waxay igu tiri buuhi hooyaday waxay igu tiri: laa yurdicu maaratay axadun, qof naaska u nuujinaya ilmahan oo afka u gelinaya ma jiro, xataa taqduwa, ilaa aad la kala hado bihi, ilmahan aad u geysa calaa rasuulillahi. Ansaar carruurtooda yar markay dhalaan rasuulkay u geen jireen sala allahu alay slam si ugu duceeyo, si rasuulkii maaratay aada ugu geyso ee la kala habay tidhi. Falamaa asbaxa, markii maxaan ku raha maaratay uu waa bariistay bay tidhi rasuulkii markuu yani waxaa leeyahay Anas, falamaa asbaxa, markuu rasuulku waa bariistay, ixtamaltu, waan qaaday hu ilmihii oo fandalaqtu bihi, waan la tegay ilaa rasuulillahi baan la aaday. Qaala wuxuu ihi: fasaadaftuhu, rasuulkii baan la kulmay, wa macahu maaratay maysam, isagoo gacanta ku haya madanaha lagu madaneeyo ama lagu sunto xoolaha. Xoolahan reebaadihu dhaqdo waxay u kala samaystaan sumad ayay u kala samaystaan, oo inta bir kululoo madana la yidhahdo dabka la geliyo baa sumad lagu dhiga ah. Marka rasuulku isagoo xoolo muslimiintu leeyihin oo baytulmaalku leeyaho zaka ah oo muslimiinta ka dhexaysa isagoo suntaya ayaanu tegey. Falamaa ra'aani, markuu rasuulku arkay, qaala wuxuu ihi, macni waxaan o dhan waxaa ku jira wax la yaab leh. Rasuulkii shalay safar buu ka yimi, jihaad buu ka yimi, saaka salaaddii buu dadkii tukiyey, wuu kallahay, shaqadii muslimiintu hayaa, xoolihii buu suntayaa. Yacni haddaba la fiirso, yani rasuulku ma ahayn maaratay yani waa wax mucjize ah. Yani xadiis kastaynu akhriyayna noloshiisii siday ahayd ayaynu rasuulka ka baranaynaa sala allahu alay wasalam. Allahu akbar. Marka rasuulkii xoolihii suntaya oo shaqaynaya, haddana waa berigii salaaddii subax baa markaa la tukaday haddaba ayaanu yidhi. Marka wuxuu yidhi markuu arkay rasuulku Anas ayaa qaala wuxuu igu yihi: lacalla Umu Sulaym waladat. Rasuulku iska gartay, Umu Sulaym miyay umushay maaratay? Qultu nacam baan ku idhi, haa. Fa wadaca maaratay maysama, bahalkii uu wax ku suntayay maysamkii ayuu dhigay.
Madanihii. Qaala wuxu uhi waji'tu bihi, waanu la yimi ilmihii yaraa oo fa wadactu waxaan dhigay hu ilmihii fii xijrihi, rasuulka dhabtiisii baan saaray sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Wa dacaa rasuulullahi, rasuulkiibaa wuxuu u yeedhay in loo keeno bicajwatin min cajwati almadiina, timirta cajwada la yidhaahdo ee Madiine laga helo, ee uu rasuulku yihi sunta iyo sixirkaba waa ka dawo. Waa qaali, qofka xajka taga ama Madiine tagaa yaqaana cajwada. Rasuulku wuxuu ihi sunta iyo isha iyo sixirka balaayo dhan baa Ilahay cajwada uu ku daweeyaa. Cajwadaasuu yihi timirtaas la kaalaya Madiina. Fallaakahaa, rasuulka afkiisa qoyaankiisa ayuu marmariyey, fii fiihi afkiisa, xataa daabat, ilaa ay marka qoyaan noqotay oo maratay ila waa ilmo yare. Uma maratay qadafahaa fi maratay fi sabiy, fi fiyi sabiy, rasuulka carabkii ilmaha ayuu dabeedna maaratay timirtii u saaray. Fa jacala sabiyu yatalamaha, ilmihii yaraabaa wuxuu ila waa ilmo yaroo xal oo dhan aan naas la siinin, oo Umu Sulaym waa tii tidhi rasuulka oo loo geeyo mooyaane ilmahan gebi ahaanba wax afka loo saaraya iyo naas la siinaya ma jirto. Ilmihiibaa yatalamaduhaa, wuu raabsaday oo maaratay carabkiisiibuu macaankii ayuu marmariyey, ila Ilaahay baa ku hanuuninaya. Qaala faqaala rasuulkiibaa wuxuu yihi unduruu, isagoo la kaftamaya, bal eega buu idhi, ilaa xubbi alansaari attamra, ansaari siday timirta u jeceshahay. Ilay Umu Sulaym iyo Abudalxa iyo Anas iyo waa ansaaro, timirtay beertaan. Reer Maka iyo rasuulka iyo muhaajiriintuna xoolahay dhaqdaano, waa ganacsato. Marka isagoo rasuulka la kaftamaya wuxuu idhi xataa ilmahoodii yaraaye dhashay baa timirtiisaa u cunaya buu idhi. Rasuulku qof cabuusa muuhayn, wuu kaftami jiray, qof dadka jecel buu ahaa, qof la jeceliyey buu ahaa sala allahu calayhi wasalam, wax naxariis badan buu ahaa, wax yani aan yanihi laga xiisa goynayn buu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Qaala famasaxa wajhahu, wejigiisi sharafta, gacantiisa sharafta lahayd buu wejigii ilmaha ku masaxay. Wasamaahu wuxuu bixiyey maratay, wuxuu bixiyey, wasamaahu wuxuu ku magacaabay maaratay Cabdallaahi buu ku magacaabay, Cabdallaahi buu u bixiyey ama Cabdullaahi buu bixiyey. Marka godniinku waa xikaayo maaratay, asalkeedu maxalunas bay taallaa. Wasamaahu wuxuu ku magacaabay hu ilmihii, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Cabdullaahi macnaha dadka luuqada yaqaan baa yaqaanay, godniinkani maaha godniin ay u dhalataye, macnaha waa godniin xikaaya ah oo maaratay waa sida magacu u dhashay. Fii maxali nasba waxay taallaa mafcuulkii saaniga ahee wasamaahu ayaa maaratay magacu yaallaa. Marka haddii Cabdallaahi la yidhahdana waa okayo. Wasamaahu wuxuu ku magacaabay Cabdallaahi oo maaratay maxaan ku dhahdaa asmaa khamsada waxaa lagu nasbiyaa alifkaasaa lagu nasbiyaa, laakiin sheekhu wuxuu inoo qoray ama xadiiska laftigiisa Cabdullahi buu inoo qoray. Marka haddii godniinka la ictibaariyo waa arrin luqada khusaysee, macnaha godniinku waa xikaayada iyo maaragtay magaca ayuu meesha u yimi, laakiin asalkiisu waxay wasamaahu Cabdallaahi weeye. Waa ko Cabdallahi baa lagu magacaabay. Marka waxaynu aragnay rasuulka sal alla alay slam oo xadiiskani inoo yani sheegayaa ilay sabirkeenu ku jirayo geerida Ummu Sulaym, odaygeedii oo maqan, ilmihii oo xanuunsanaya, intay ka qarisay inuu ilmihii geeriyooday oo aanay ooyin, oo yani saxaabiyaadka yani sunnadooda. Odaygii laftiisii markii uu ogaaday habeenkii intay cunto u karisay inay waxoogaa habeenkii wada seexdeen oo kadibna ay u sheegtay tiri ilmihii Ilaahay baa qaatay oo awalba wuxuu ahaa caariyaynu haysano, Ilaahay baa ammaanadiisii la noqday. Odaygii wuu calaacalay oo wuu xanaaqay, laakiin Umu Sulaym way ku faraxsanay. Haddaba fiirso, ilaa ay ku tiri maaratay miyaa dad ammaanadii ay haysteen ay dadkii ammaanada ka soo qaateen miyuu diidi karaan bay tiri. Ilaahay baa ilmahan iska lahaa, isagaana la noqday. Haddaba la fiirso, yacni saxaabiyaadku heerkaasay diinta ka gaadheen, culimay ahaayeen. Ninkeedii baa labada calaacalaya oo uu maaratay xanaaqay, laakiin iyadu yacnihii sabirkeedii iyo rasuulka say wax uga baratay sala allahu caleyh wasalam. Saxaabiyaadku saasay ahaayeen. Gabdhaheenna marka waxaa la rabaa inay fiqigaas iyo diintaas ay saas oo kale u fahmaan diinta. Wa can Umu Salama oo sawjadii rasuulka annaha qaalad waxay tihi samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquulu isagoo le rasuulku sala alla alay slam maa min muslimin, qof muslimi ma jiro gebi ahaanba. Waa nakiro fii siyaaqi maxaan ku dhacday, cumuum bay faa'iideynaysaa. Muslimkoo tusiibu ay asiibayso ka sifee waa nakire hu isaga musiiba ay musiiba asiibayso oo fa yaquulu dabeedna yidhaahda maa amarahu Allahu, ilahay wuxuu amray yidhaahda. Marka qofka ay musiiba asiibto ee geeri ku timaado, ilahay muxuu amray? Inuu yidhaahdo innaa lilaahi, annaga Ilaahay baa na leh, wa innaa annagu xagga yaga ileyhi xaggiisa ayaanu raajicuuna u laabanaynaa. Ninka sidaa yidhaahda allaahuma Ilaahay maaratay Allahuma ajurnii, ilaahu iga ajar sii, fii musiibatii, musiibadan igu dhacday ilahu ajarka iga sii, wakhluf lii, ilaahu ii gadaal mari, khayran oo minha, iyada wax ka khayr badan. Qofka sidaa yidhahda bay tiri Umu Salama, maratay Umu Salama radi allahu canha, ilaa akhlafa, ilaahay wuxuu u gadaal mariyaa Allahu ilaahay lahu qofkaas khayran oo minhaa, wixii ka dhintay wax ka khayr badan baa ilahay siiya subxana wa tacaala. Waa xadiis jaliila weeye oo cadiima. Qaalat waxay tidhi, falamaa maata Abu Salama, ninkaygii Abu Salama markuu dhintay ayaa qultu waxaan ku idhi, ayu lmuslimiina khayru min Abi Salama? Yani ilay ducadii bay akhrisanaysaa oo talow Abi Salama qofka ka khayr badan ilahay ku siin karaa waa keebaan niyadda geliyay bay tiri. Ninay jeceshayo khayr badan bu ahaa, muhaajir buu ahaa. Haddaba u fiirso, waa ko in adeerkeed ayay isqabeen, iyadu maaratay reer Bani Makhzuum bay ahayd Umu Salama iyo Abi Salama, laakiin Umu Salama waxay xagga hooye ka walaalahaayeen caruur ay nebiga ilmaabti ruman yihiin oo edadii rumi dhashay, oo reer bani maratay ilma maratay Umu Salama bintu Umaya baa la odhan jiray, oo ilmo maratay ilmo maratay Umaya ah. Marka waxay tihi, talow Abi Salama nin iiga khayr badan oo ilaahay isiinaya ma jiraa? Maxaa yeelay awalu beytin haajara ilaa rasuulillaahi, wuxuu ahaa gurigii ugu horreeyey ee ilaahay rasuulkiisa reer isqaba oo ilaahay usoo hijrooda. Waayo Umu Salama mar dambe, Umu Salama maxaan ku dhahdaa, markay ogaadeen reer Bani Makhsuum way kala hadheen ninkeedii oo mudday reer Bani Makhsuum haysteen, ilaa reerkii uu Abusalama ka dhashay reer Bani Makhsuum ay kusoo duuleen ay yidhahdeen ilmaha yagana siiya, oo ilmihii qaateen iyagu. Abu Salamana wuxuu u hijrooday rasuulka sal ly slam. Umu Salamana waxaa haysan jiray reerkoodii reer Bani Makhsuumo, Abijahal iyo nimankii madaxa adkaa ee nebiga la diriri jiray bay isku qol ahaayeen. Oo maxaan ku dhahdaa maaratay reer Bani Umaya waxay ahaayeen nimanka maaratay ugu daran nebiga sala allahu calayhi wasalam ee reer Bani Makhsuum. Rasuulka qur-aankaabaa lagu sheegay maaratay odayaashoodii. Uma maxaan ku dhahdaa inii maxaan ku dhahdaa, uma waxay tidhi Umu Salama, marka hadalkaas baan qalbiga ku tiri markaan ducadii ku ducaystay aan idhi maaratay ilaahu allahu maxaan ku dhahdaa ajurnii fi musiibati wakhluf li khayra minha, ayaa qalbigayga waxaa kusoo dhacday oo talow Abu Salama oo muhaajirkii ugu horreeyey nebiga usoo hijrooday qofka khayr badan aad helaysaa waa kee? Uma inii qultuhaa bay tidhi, markaan sidaa idhi, fa akhlafa allahu lii, ilaahay wuxuu ii gadaal mariyey rasuul Allahi, rasuulka ilahay sal ly slam. Oo waa kitaab walaalhaa Faadimo Dirahane, kitaab waxaanu akrinaa la yidhaahdo Fiqhu Nisaa oo uu iska leeyahay Sheekh Mustafa Alcadawi, laakiin inta badan yani ma la qabayno ee axaadiista, yani waxna kama tagno, laakiin fiqigooda fiqigiisa oo dhan baan soo gudbinaa. Jazakum allahu khayr. Mujalladkii waa shan mujalad kitaabkani, mujalladkii koowaad akhirkiisa baan maraynaa. Marka waxay ku tidhi Umu Salama, waxaa ilaahay ii gadaal mariyey rasuulkii ilahay sala allah alay slam. Qaala waxay tidhi, arsala ilaya rasuulullahi, rasuulkii ilaahay baa iisoo cidiray sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu iisoo cidiray Xaadib ibna Abi Baltaca oo saxaabigii jaliilka ahaya, yakhdubnii lahu, isagoo rasuulkii ilaahay baa doonaya inuu ku guursado. Fa qultu waxaan ku idhi bay tidhi, ina lii bintan, anigu waxaan leeyahay gabar baan dhalay bay tidhi, yacni cawro ah, wa ana qayuurun, anna waxaan ahay islaan iska hinaaso badan. Qaala wuxuu rasuulku ku yidhi, amaa ibnataha, inanteeda miyaa, fa nadcu laaha, maxaan ku dhahdaa, waxaanu ilaahay uga baryaynaa an yuqniihaa canhaa, inuu ilaahay iyada qaniba ka dhigo oo yacni ay iska korto oo rag guursado oo ilaahay nimco u keeno subxaana wa tacaala. Wa adcu laaha, iyana waxaan ilaahay uga baryayaa an yadhaba bilqiira, inuu ilaahay hinaasahan iyo maaratay uu ka kaxeeyo qiiradaa adag. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiiskii saxiix buu noqday oo waa saxiix liqeyri, xadiiska duruq badan buu kusoo arooray. Marka waxaa laga hadlayaa ducadii ay ku ducaysatay qalbigeeda lahayd, talow yuu ilaahay ku siin doonaa. Ilaahay rasuulkii ilaahay oo ka khayr badan Abu Salama ama Abaa Salama ayaa ilaahay siiyey sala allahu caleyhi wasalam. Marka ducadan yacni marka ay dhibaata kugu dhacdo inaad tidhahdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha. Ducada Xisnul Muslimkay ku taallaa, yacni ducada qofka markay masiiba ku dhacdo yacnihi lagu ducaysto Xisnul Muslimkaa ka helaysaa, meel bay ku taallaa. Lidalika Kitaabuljanais baynu ku jirray iyo sabirkii saxaabiyaadkii. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir saabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Ilahay wuxuu yidhi, waxaanu idinku imtixaami, uu dhaartay ilaahay, walanabluwanakum wallahi, waxaanu idinku imtixaami bishayin, shay oo min alkhawfi cabsi ah, waljuuci gaajo ah, wa naqsi min alamwaali, xoolihii oo idinka baaba'a ah, wal anfusi, dadkii oo idinka geeriyooda ah, Wathamaraati, beerihii iyo midhihii oo idinka tirtirma ah. Laakiin marka dadku waxaasoo dhibaatay idinku dhacaan, wa bashir saabiriin baa layidhi, waxaa u bushaaraysataan, yacni ood u bushaaraysaa kuwii saabiriinta ahaa, aladiina idaa asaabadhum, kuwa markay asiibto musiiba, dhibaata ay ku dhacdo, maxay odhanayaan? Qaalu, waxay odhanayaan, innaa lilaahi, annaga Ilaahay baa iska kaayale, wa innaa ilayhi raajicuun, isaga ayaanu xaggiisa u laabanaynaa. Ulaa'ika kuwaas calayhim guudkooda Ilaahay wuxuu dhigayaa salawaatu naxariis oo min rabbihim, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Yani salawaadku waa duco iyo barako iyo maxaan ku rahdaa khayr iyo raxmad iyo maaragtay Ilaahay uu siiyo, iyo waraxma, naxariis buu Ilaahay siinayaa. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba ah baa layidhi almuhtaduun, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayada siiyey, maaragtay kuwa muhtaduunta ee Ilaahay subxana wa tacaala hanuuniyey ee jidka saxa ahayaa waa kuwaas buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Lidalika min xadiisi Cumar radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi xadiiskan isagoo aayaddan fasiraya Cumar wuxuu yihi: nicma alcidlaani wa nicma alcilaawa, waxaa wanaagsanaaday laba dhinac rar, iyo wa nicma alcilaawa, iyo mid gurada la dhigo. Afkaygan waxa garanaya oo qura qofkii baadiye soo maray. Ha Sumaya, marka aan dersiga dhameeyo baad i weydiinaysaa insha Allah. Ha, insha Allah, maaratay marka aan dersiga dhameeyo soo qor su-aashaada, halkaa qor, deedna hadhow waan ka jawaabaya insha Allah markaan dersiga dhameeyo. Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yidhi: nicma alcidlaani wa nicma alcilaawa, waxa nicmo lahaaday laba dhan rar, nicma alcilaawa guradhig. Reebaadiyuhu marka ay guurayaan awr bay rartaan. Awrka marka la saaro karbaashka iyo abjadka iyo wixii culayska ka celin lahaa, labada shay ee ashyaada lagu rarayaa waa inay isu dhigmaan. Faaduma Duraan khayr, labada shay waa inay isu dirmaanoo ma dhinacan waxa laga saarayo iyo dhinacan waxa laga saaraya waa inay isu miisaaman yihin, haddii kale awrku u dheeliyaya. Marka Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: nicma alcidlaani, waxaa nicmo lahaaday laba dhan rar oo isu dhigma. Leanna Ilahay aayadda Qur-aanka muxuu yidhi? Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Kuwaasi waxay leeyihiin buu yidhi Ilaahay salawaatun, ducooyin bay leeyihiin, dhinacaasa awrkii laga saaray, waraxma, naxariis bay leeyihiin. Labadaasi way isu dhigmaan buu yihi Cumar. Wa cilaawa oo nicmo, waxa nicmo lahaa tibdhi walcilaawa guradhig, oo awrka marka dhinacyada laga raro ee ama labadii haamood iyo labadii gurgur iyo labadii haddii la doono caws rar, yacni laysu miisaamo, dhexda maxaa la dhigaa? Caruurtii iyo waxyaabihii yani la rabay inaanay maarata waxba noqon oo dee doon baa laga dhigaa waynkarka awrtiisa loo raro. Marka guradii wixii la dhigayna wuxuu yihi wa nicma alcilaawa, oo Ilaahay muxuu yihi? Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Haddii dhinacana raxmad laga saaray, dhinacana salawaad laga saaray, wa ulaa'ika hum almuhtaduun na bartankaa laga saaray buuri, oo awrka bartankiisii maxaa lagu raray? Inay qaar iyaga la hanuuniyo hanuunsan oo Ilaahay hanuunsan inay yihiin subxana wa tacaala. Waa Cumar ibn Khadaab, Allahu akbar. Laakiin wuxuu aladiina idaa asaabahum musiiba qaaluu, markay yidhahdaan inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim, Ilahay wuxuu siiyey salawaatun, naxariiso oo min rabbihim xaggiisa ka hatay, iyo waraxma. Labadaasi waa nicma alcidlaan, waa labadii dhanrar buuhi, oo midba dhinacna lagaga raray awrkii. Wa ulaa'ika hum almuhtaduunna waa nicma alcilaawa, oo waa guradii wixii awrka loo saaray. Sanadkiisa maarata xadiiska marka laysu geeyo duruqdiisu wuu fiican yahay, inkastoo kalaam ku jiro. Mustafa Alcadawi Asalafi maaratay markuu yani kitaabkiisa uu ku takhriijiyey yanihi qisadan la yaab kale ee uu aayadda ku fasiray Cumar ibn Khadaab. Ha, calaa kulli xaal walaalayaal, saxaabiyaadku fadligaas iyo khayrkaasay lahaayeen. Fadlu man maata lahaa ithnaani min alwalad oo faxtasabat. Halkana waxaynu ka gelaynaa axaadiista ku sugan ee rasuulka ka sugan sala allahu alayhi wasalam, fadliga ay leeyihiin iyo khayrka qofka, yacni rag iyo dumarba, intay qof ilmo ka dhinto ama laba ka dhinto ama saddex ku dhinto ku sabra, muxuu ajar helaya? Inta aynu duruusta ku jirro walaalayaal, sheergareeya, leanna markaa sheergaraysaan qof walba yacni degelka uu ku leeyahay meeshan aynu iska dhegaysanayno, saaxiibadii oo dhan baa u imanayo, maaratay soo arkaya. Dabeedna dersiga waa laga soo buuxsamaya, dabeedna khayrkaasaa nin waliba maaratay faraqa kusii qaadanaya. Dabeedna qof walbaba qofka imanka aad dersigan ugu yeedhay, intaa imanka aad ku jirteed sheergaraysay, ajar weyn baad ka helaysaa subxaana wa tacaala. Marka fadliga man maata lahaa, maxaan ku dhaha, ithnaani min alwalad oo faxtasabat, fadliga ay leedahay qof dumara oo.
Oo laba ilmood intay ka dhinteen dabeedna ku sabirtay. Imaamu Bukhaari wuxuu soo saaray min xadiisi Abi Saciid radi allahu canhu ana nisa'a qulna linabiyi sal ly slam, dumarkii baa rasuulka waxay weydiiyeen: ijcal lanaa yowman, maalin noo yeel. Fa wacadahunna, waa wacdiye, wa qaala wuxuu yidhi: ayuma imra'atin, qof kasta oo dumara oo maata lahaa uu ka dhintay halaahatun min alwalad, saddex carruuri ay ka dhimatay, kaanuu lahaa, waxay u noqonayaan qofkaa dumari saddexdaa carruurahee u saqiiray xijaaban bay uga noqonayaan, xijaab oo min annaari, ilaahay naarta qofka dumara xijaab buu uga dhigaya. Hooyooyinkan ilahu xijaabka naarta uga dhig, ilaahay taasaan weydiisanaynaa, walilaahi alxamdu. Yani hooyooyinkeen way ina koriyeen, yani maaratay way walleceen, uur bay qaadeen, uurkay ku qaadeen, way koriyeen, naaskii bay siiyeen, haddana maaratay yani ilmihii hadduu doono uu ka saqiiraya, culayskeedii iyo maaratay iyadiibuu ku dhacaya. Ilaahay muxuu ugu ballan qaaday hadday ku sabraan inuu ilaahay xijaab naarta uga dhigo. Nimco ilaahay weeye. Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa hablaha ay dhegeysanaya, ilahay habla khayrle inuu ka dhigo. Ilaahay kuwa idinka dhintana ilaahay inuu naarta idinkaga xoreeyo, kuwa idiin noolla ilaahay naarta inuu idinka ilaaliyo. Ilahay saasaan idin weydiinaya dhammaantiin, rag iyo dumarba. Hooyaday walilaahi alxamdu u duceeya, way ii nooshahay iyadoo dhowr iyo 90 jirta. Hooyaday 13 carruura ayay dhashay, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Afar baanu ugu noolnahay, sagaal bay aastay, laba mooyaane maxaan ku dhaha toddobada kaleba hooyaday iyagoo saqiira ayay u saqiireen. Ilaahay inuu naarta hooyaday ka xoreeyo, aamiin iidhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinka naarta ka xoreeyo. Hooyo wax qiimo badan ma jiro. Hooyo yani toddoba caruurteediia oo beerkeediia ay maaratay aastay, labana iyagoo waaweyn maaratay ayay aastay, sagaal bay aastay, waanay nooshahay, way caafimaad qabtaa, waanay ducaysanaysaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Qofku hadduu hooyo leeyahay uu nimcaysan yahay. Qof yani aan yani goblani waa qof aan hooyo maaratay lahayn. Ilaahay hooyooyinkeen naartaa ka xoreeyo, ilaahay saasaan weydiisanaynaa. Lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, fa wacadahunna, wuu wacdiyey rasuulku. Markaasaa wuxuu ku yidhi qof kastoo dumara oo uu u dhinto saddex ilmood, kaana laha xijaaba min annaar, ilaahay naarta ayuu maaratay xijaab uga dhigaa. Qaalad imraatu, gabadh muslimiinta ka mid ah waxay ku tiri: wathnaani rasuul Allah, labana ka waran? Qaala rasuulku wuxuu yihi: wathnaani, xataa laba hadday u saqiiraan ilaahay naarta ayuu xijaab uga dhigaa. Min xadiisi Abi Saciid wa Abi Hureyra radi allahu canhuma, ilahay labada raale kaadi, can nabi sal ly slam qaala Hureyra wuxuu yihi, wuxuu ku daray riwaayadda kuwaasoo lam yablaquu aan gaadhin alxintha qaangaadh. Yacni haddii laba caruura ama saddex caruura, riwaayaadka qaar xataa mid hadday ka dhimato, sunanka waxaa ku yaalla xataa mid baa ilaahay xijaabka yani maratay naarta uga dhiga. Calaamatul Albani kitaabkiisa janaysta iska daa mide, xataa dhicis, ilmo dhicisa markuu hooyadii ka soo dhaco oo yacni la aaso, ila waa muslim dhiciskaniye, maalinta qiyaame dhiciskaasi wuxuu ilaahay ku odhanayaa axaadiis saxiixa oo duruqdiisu ay wanaagsan tahay. Calaamatu Albani kitaabkiisa janais, saddex iyo laba iyo hal, xataa dhiciskii kuwii dhici ay dhicisay baa odhanaya maaratay iyagoo madheertii jiidanaya: Ilaahayow, yani adigoo aabbahay iyo hooyaday jannada geliya mooyaane ilaahu jannada joogi mayno. Markaasuu ilaahay subxaana wa tacaala jannada ku geliyaa, ilaahay ugu shafaaco qaada. Haddaba lafkiisu xataa waa dhiciskii. Walaalayaal, diin baynu haysanaa qiimo badan, waxaynu haysanaa naxariis, waxaynu haysanaa ilaah wax kasta oo inagu dhaca ilaah subxaana wa tacaala inoogu naxariisanaya. Ilaah waxaynu haysanaa maaratay ina jecel, waxaynu haysanaa diin qiimo badan baynu haysanaa, aakhiriya adduunkaba diin maaratay aynu ku liibaanayno oo aynu isku jeclaanayno oo ilaahay naxariistiisa ku helayno oo iimaankiisa ku helayno oo meel walba jaanis aynu jannada ku gallo oo ibliis ku hoojino ilaahay inaga siiyey subxaana wa tacala ayaynu haysanaa. Marka waran yani acmaasha ma soo koobi karo ilaahay wuxuu ina siiyey. Allahuma wafiqnaa tabaaraka wa tacaala, allahuma wafiqnaa tabaaraka wa tacaala. Yacni qofku markuu diinta akhriyo ayuu ogaanaya macaankeeda iyo khayrkeeda iyo wanaageeda iyo naxariisteeda iyo maaratay diinta ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu wadiico dhigay. Markaas buu ogaanaya, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, markaasuu ogaanaya. Rajulun yuwaasi ibnatahu cinda almusiiba wa cinda istishcaari almusiiba. Sidee bay saxaabadu ahayn iyo rasuulku reerahooda iyo caruurtooda markay masiiba ku dhacdo sidee bay ugu dardaarmi jireen?
See bay ugu dardaarmi jireen rasuulka? Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray min xadiis yacnihi can Abi Cuthmaan qaala wuxu uhi: xadathanii Usaamata ibnu Zayd radi allahu canhuba. Usaame ibnu Zayd oo rasuulku jeclaa ayaa qaala wuxuu yihi: arsalad waxa ay dirtay ibnatu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka inantiisii, ilayhi rasuulka ii dirtay. Oo maxay u dirtay? Rasuulka ayaa gabdhihiisii mid ka midabaa ilma ka xanuunsadeen. Yacni rasuulku dadka yani isaga oo nool baa Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkiisii oo dhan, yani marka laga reebo Faadumo rasuul mooyaane, isagoo wada nool baa Ilaahay ubadkiisii wada aasay rasuulku sala allahu alay wasalam. Imaamu saabiriin buu ahaa, cidda ugu sabirka badan leh rasuulku ahaa sala allahu alay wasalam. Carruurtiisii dhammaantood, yacni marka Faadumo rasuul la yidhaahdo, Faadumo rasuul oo qura ayaa waxay ka dambeysay rasuulka 6 bilood. Ehelkiisana qofkii ugu dambeeyey jannada kula kulantay bay noqotay. Amaa gabdhihiisa, labadii Cuthmaan qabay, Danuure maaratay, Danuure maaratay, Dunuureyn baa la odhan jiray Cuthmaan ibnu Cafaan, leanna Ruqiya iyo Umu Kaltuum oo ilma Abilahab fureen, labadaba Cuthmaan ibnu Cafaan baa guursaday radia allahu canhu, oo casharatulmubashiriin ka mid ahaa. Haddaba lu fiirso, ilmaadeeradood ruma oo ilma Abilahabina way fureen oo diinta Ilaahay colaadi ay colaadinayaan ayay u fureen. Dadka qaar baa maanta waxay ku odhanayaan qabiil baanu xusunnahay. Qabiil waxba isma tihin. Labadii gabdhood ee rasuulku dhalay ee Umu Kaltuum iyo maaratay Ruqaya yaa furay? Ilma Abilahab oo ay ilmaadeen ruma ahaayeen baa Ilaahay diintiisa iyo rasuulka nacayb ay necab yihiin u furay. Yaa guursaday? Dunnuurayn baa guursaday. Cumar Cuthmaan ibnu Cafaan baa guursaday radia allahu canhu. Dabla fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada maaratay casharatulmubashiriin kaga dhigay. Yacni ma jiro qabiil waxa la yidhahda, walaalayaal. Dadku waxay isu xigaan sida Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhow yahay. Xigtadaadu waa islaamkaaga. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka qofba qofku ka cabsi badan yahay oo Ilaahay ka jecel yahay oo muminiinta ka jecel yahay oo muminiinta uga intifaac badan yahay buu kaa xigaa. Yaan maaratay yani been lagu sheegin. Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam ayaa maaratay Abulahab iyo maxaan ku dhahdaa maaratay Abu Daalib iyo yacni ehelkiisa iyo qaraabadiisa in badani ay mushrikiin yihiin oo naarta Ilaahay ku hoojinaya. Nebiyullaahi Ibraahim baa aabihii inta wan laga soo dhigo, aabihii Aazara ee asnaamta caabudi jiray, inta wan laga soo dhigo ayaa afarta qoobinta la qabtoo la gowraco, isagoo dhiigga shalaqsanaya naarta jahanamo gunta loo dhigaya, isagoo Ibraahim daawanaya calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan weydiisanaynaa ubadkayaga iyo awlaadeyda iyo ehelkayaga inaan midna nagu imtixaamin. Ambiyada waa la imtixaamaa, ambiyadu iyagaa ugu imtixaan badan. Ashad maarata ashaddu nnaasi ibtilaa'an alambiyaa. Ambiyada waa la imtixaamaa, ehelkoodaa lagu imtixaamaa, dumarkoodaa lagu imtixaama. Waad arkaysaa Nabiyullaahi Nuux iyo Luud iyo dumarkoodii baa lagu imtixaamay, waa kuwii gogosha la seexdeen. Wadaraba allahu mathalan aladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luud kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa. Waxay khiyaameeyeen raggoodii oo ambiyaa, falam yuqniya canhumaa min Allahi shay-a. Labadii nebi waxba kama tarin dumarkay jeclaayeen. Waqiila adkhula naara maca daakhiliin, naarta gala baa la yidhi, lagu hoojiyey. Haddaba la fiirso, Fircoon iyo Aasiya ayaa Ilaahay laba addoon ka dhigay oo Fircoonna naartuu ku daa'imaya, hadda naartuu ku jira. Annaaru yucradu calayha maaratay quduwan wa cashiya wa yowma taquumu saaca adkhilu aala fircawna ashadd alcadaab baa la odhanayaa. Naartaa hadda yani subaxii iyo habeenkiiba lagu mayracaa, maalinta aakhirana waxaa la odhanayaa ashad naarta tii ugu darayd aala Fircoon geliya. Laakiin Aasiya bintu Musaaxim oo xaaskiisiiya oo gogoshiisii iyo cawradiisii ah oo Muuse korisay oo Ilaahay halkaa maaratay hooye uga dhigay, Ilaahay wuxuu ka dhigay dumarka zayidaadka ahlujanna ayuu Ilahay ka dhigay. Wadaraba allahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata Fircawna. Bal fiirso, gabadhii Fircoon waa Aasiya bintu Musaaxim maaratay. Id qaalat rabbi ibninii cindaka beytan fi ljanna, waqti ay tiri Ilaahow guri jannada iga dhis. Fircoon iyo boqortooyadiisa iyo ilaahnimadu sheeganayo iyo wuxuu haysto, Masar oo dhan buu haystay. Wuxuu odhan jiray alaysa lii milku Misr wa haadihi anhaaru tajri min taxti, webiyadan bal ka warrama uu dhihi jiray. Boqortooyadaas iyo kufriga iyo gaalnimadaas, qabiilnimadii iyo urtiisa iyo qurunkiisa Ilahay bay ka dooratay. Waxay tiri Ilaahow isaga ma rabo, waxa agtaada yaalaan rabaa. Rabbi ibni lii cindaka beytan bay tiri, Ilaahow guri iga dhis agtaada, maarata cindak, Ilaahow guri jannada iga dhis bay tiri. Rabbi ibni lii maaratay beytan cindak Wanajinii min fircawna, ilahu fircoon iga badbaadi. Waa yani waa gaal kaafir ah oo mushriga, ilaah waxba ma wadaagna bay tiri, ehel ma nihin, ee sharkiisa iga badbaadi, camalkiisana ilahu maaratay iga badbaadi. Haddaba la fiirso. Marka walaalayaal, yacnihi qof Ilaahay ka fog waxba isuma tiidin. Waxay isu tihiin inaad xaqa u dardaaranto, inaad gacanta soo qabato, inaad maslaxdo, inaad diinta Ilaahay. Maanta dad badan oo muslimiina, culimadii, dadka ahla khayrkii, gabdhihii ducaadda ahaa baad arkaysaa intay niqaab soo xidhaan iyo maaratay xijaabkii, iyagoo qabiil u danaaninaya oo Facebooka waxay doonaan ka samaynaya oo caqligoodii rag ku ciyaaray oo nin siyaasi oo warlord ah oo masiibo ah oo qayb iyo xukun yaqaana oo iyada aan meel u wadin oo ummadda meel u wadin oo khayrba ku jirin. Waxaad arkaysaa gabdhihii walaalaheen ahaa ee ahla khayrka ahaa oo maxaan ku dhahdaa yacni u hadlaaya oo yacni qabaa'ilkii caayaya oo wax sakaara ka biirsatay aan ku hadlaynin oo diintii ka luntay oo caqligii ka lumay oo khayrkii ka lumay. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Walaalayaal, dadka waxaa laysu xigaa saalixnimada, kitaabka Ilahay ciddii ku wanaagsan raaca, ciddii sunnada ku wanaagsan raaca, ciddii kitaabka ku xun dacwada u sheega. Laakiin ogaada in dadka awliyada kuwihi uu yahay dadka Ilahiyo rasuulkiisa iyo ciddii Ilahiyo rasuulkiisa jecel. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu bilah yidhi maaratay, alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Waxaa ogaataan weligiinu waa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kuwa muuminiinta. Xisbigaas baa ka tirsantihiin. Axsaabta qabiilka iyo axsaabta dulmiga iyo axsaabta shirkiga iyo asxaabta xumaanta iyo asxaabta qaybinta dadka muslimiinta iyo asxaabta la shirta gaalada iyo gaala raaca iyo maxaan ku dhahdaa diinta islaamka in la majarabaabiyo, khayrka la majarabaabiyo, axsaabta isu bahaysatay muslimiinta inay laayaan, axsaabta yacnihii munkarku noocu doonaba haado, ama munkar diin magaciisa lagu galay ha noqdo, ama munkar magac siyaasadeed lagu galay ha noqdo, ama munkar magac qabiil lagu galay ha noqdo, ama munkar yani magac macsi iyo fan iyo maxaan ku dhahdaa shaydaan iyo muusig iyo darama lagu galay ha noqdo, ama munkar lagu galay subxaanahu wa tacaala ribo iyo maxaan ku dhahdaa xoolaha yani dadka oo xoog lagu cun ha noqde. Munkarku wuu noocyo badan yahay. Walaalayaal, maaratay Ilaahay beri ka noqda. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa inagu filan subxaana wa tacaala. Saxaabaduna waa kuwan yani aynu akhriyayno yani sunnadoodii. Calaa kulli xaal, gabadhii rasuulku uu dhalay, yani rasuulku waa la imtixaamay oo caruurtiisii oo dhan Faadima rasuul mooye intii kale isagoo nool buu aasay, oo Ruqiyo aasay, oo maxaan ku dhaha Umu Kaltuum baa ka horreysay, oo Abulqaasim maaratay Qaasim baa ka horreeyey, oo Ibraahim oo Maria ay dhashay baa ka horreeyey, caruurtiisii oo dhan, oo Cabdullaahi baa ka horreeyey. Hadda bal fiirso, yani saddexdiisii wiil iyo labadiisii gabdhoodba way ka horreeyeen. Markii dambena Faadimo oo 6 bilood oo qura ka dambeysay, marka yani nolosha ayuu ku wada aasay isagoo nool marka Faadimo laga reebo. Faadimona geerideeda waa loo sheegay, isna geeridiisa wuu sheego, axaadiistan bay noogu iman doonaan calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal, waxay ku tidhi Anasow, waxay ku tidhi maxaan ku dhahdaa Usaama ibnu Zayd oo igu yeedha rasuulka, maxaa yeelay ina ibnan lii maaratay qubida, ilma aan dhalay baa maaratay geeridii kusoo xaadirtay maaratay oo maarata ee faatina hanoo yimaado. Oo fa arsala, rasuulku wuu u diray, yuqri'u salaama, isagoo salaam ku akhriyay. Rasuulku wuu mashquulsanaa. Wuxuu ku yidhi, wayaquul, wuxuu yidhi: ina Allaha maa akhada, Ilaahay wuxuu leeyahy wixii uu qaato, walahu maa acdaa, wuxuu bixiyana isagaa keligii iskale, wa kullun maaratay cindahu biajal, cid kastaaba ajal bay agtiisa ku leedahay musamaa magacaaban. Ee waxaad ku tidhahdaa: faltasbir, gabadhaydu ha sabirto, waltaxtasib, ajar iyo wanaag Ilaahay ha weydiisato wixii ku dhaca. Fa arsalat ilayhi, haddana markuu Usaama ibnu Zayd intaa u sheegay bay haddana mar labaad, ile waa hooyo, qalbigiibaa gariiraya, haddana rasuulkiibay u dirtay oo maaratay tuqsimu calayhi, iyadoo dhaarinayso le: Ilaahay baan kugu dhaarshay, aabbow ii kaalay, laya'tiyanaha, inuu yimaado, inuu yimaado. Faqaama, inkastuu rasuulkii Ilaahay yahay, waa gabadhiisiyo way jeceshahay, xaq bay isku leeyihiin, xaq waalidnimo, xaqa waalidkuwa wax la yaab leh. Aabbow bay tiri, waan kugu dhaaranayaa guudkaaga inaad ii timaado. Faqaama, waa istaagay, wa macahu Sacd ibnu Cubaada ayaa la socday oo sayidkii maaratay Khasraj ah, wa Mucaad bnu Jabal baa la socday oo maaratay reer Bani Salama, maaratay saxaabadii maaratay ajilada ahayd, wa Ubay ibnu Kacab baa la socday, wa Thayd ibnu Saabit baa la socday, wa rijaal, rag baa la socday oo maaratay ansaartii. Rufica, rasuulkiibaa loo kor yeelay, sala Allahu ilaa rasul lah asabiyu, sabigiibay ilmihiibay u dhiibtay maaratay gabadhiisii rasuulku, wa nafsahu maaratay tataqacqacu, naftiisii oo iskaraacayso, qaaq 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 le, oo yani sakaraadkii kusoo maaratay maaratay naftiisii wado.
Qaala maaratay wuxuu yihi maaratay xasibathu annahu, yani waxay u malaysay annahu qaala kaannaha shanun, inay maaratay inuu ahaa sida sibraar oo kale, yani sibraarka qalalay marka bac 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 laga siiyo ayay, maxaan ku dhahdaa, naftii ilmaha yari ay maaratay u qaylinaysay, ile naftii baa ka baxayse. Fafaadat caynaahu, rasuulkii baa ooyey sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Faqaala Sacad baa la yaaba, wuxu uhi: yaa rasuul Allah, maa haada? Saxaabadu marka rasuulku waa kii yidhi yaan la ooyin, laakiin oohinta markaa may kala aqoon la ogol yahay taan la ogolayn. Sacad ibnu Mucaad baa, Sacad ibnu Cubaada wuxuu ku yidhi: rasuul Allah, waxani waa maxay? Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi: haadihi raxmatun, tani waa raxmad, jacalaha allahu, ilaahay uu yeelay, fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa qulubtooda ayuu yeelay. Wa inamaa yarxamu allahu, ilaahay wuxuunbuu naxariistaa, min cibaadihi, addoomihiisa kuwa alruxamaa, kuwa qalbigoodu raxmadi ka buuxdo. Marka aniga raxmad baa iga oohinaysa buu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam. Laakiin oohinta la diidaya waa ta afka la kala waaxo ee la baroorto, ba'ayay, jabayey, buur buu ahaayey, maratay bawdadaan ka jabayay, walciyaadu billah. Waxa noocaasoo kale ah ayaan la ogolayn oo maxaan ku dhahdaa niyaaxada noocaasi waa mid jaahiliye ah. Xadiiskana sanadkiisu waa saxiix, ha waa saxiix weeye. Marka lama ogola, lama ogola walaalayaal. Axaadiista yani caruurtu markay sanoo kale u dhimatana ilahay baa u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yihi sala allah alay slam, yaquulu maa licabdi, xadiisulqudsi ilahay uu ka wariyey, ilahay wuxuu yihi, yaquulu tacaala, ilahay wuxuu leeyahay: maa licabdi lmu'min cindii jazaa, addoonkayga muuminkahay abaal ma leh, jazaa ma leh, idaa qabadtu, markaan qabto, safiyahu min ahli dunya, dadkii qalbigiisa ku dheganaa ee uu jeclaa ee uu doortay, ubadkii jidhkiisa ka soo go'ay iyo kuwii maaratay yani safwadii qalbigiisu markaan oofsado oo ahlu dunya ah, huma ixtasabahu, dabeedna uu intuu ku ajar dalbo uu yidhaahdo: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayra minha. Ninka sidaa yidhaahda, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, ha markuu ixtisaabka iyo ilaahay uu ku ajar dalbo, ma laha ila aljanna, janna mooye wax kale male. Allahu akbar, wallahi janna mooye wax kale male. Allahu akbar. Sabirku waa wax qaali walaalayaal. Ibnu Maaja xadiiskan wariyey. Rasuulku wuxuu leeyay, yaquul lahu subxaanahu wa tacaala, xadiiska lesna xadiis alqudsiya: ibnu aadam in sabart, ina aadanow haddaad sabirto, ama in aadanay haddaad sabarto, waxtasabt, wixii masiibo maaratay kugu gaaray aad aniga ilaahay ajar igaga dalabto, haddaba ruso, cinda sadmati aluulaa, marka ugu horreysay ku gaadhaba oo aanad jazac iyo maxaan ku dhaha oohin iyo baroor la iman, lam arda thawaaban, thawaab aan ku siiyo raalli kamayhi, duuna aljanna, inaan jannada ku geliyo mooyaane. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Sheergareeya walaalayaal dhammaantiin intaa fadhidaan, sheergareeya, qof kastaaba ha sheergareeyo. Janno mooye wax kale male. Sanadkiisuna xadiiskan waa maaratay wuu wanaagsan yahay walaalayaal. Waxaas maaratay nimcaabaa ilaahayna siiyey. Can Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: kuna aswaaja nabiyi sal ly slam, dumarka nebigu waxay ahaayeen cindahu maaratay yanihii rasuulka agtiisa ayay ahaayeen, lam yuqaadir minhuna waaxidatun, mid quri marka kamay tegin dumarkii rasuulka oo jooga ayaa maaragtay. Fa aqbalat Faadima, Faadima rasuul baa noo timi, tamshi iyadoo soconaysa. Caaisha xadiiskan warinaysa. Maa tukhdimu maaratay maa tukhdi'u mishyatuhaa min mishyati rasuulillahi sal l shay-a, socodkeedu markay nagu soo socotay waxay u ekayd socodkii rasuulka sala allah alay slam, leanna rasuulku iyo Faadimo rasuul aad bay isugu ekaayeen radia allahu canha. Yacnii jidhkeeda in laga soo gooyey baad moodaysay rasuulka sala allahu caleyh wasalam, iyadoo sidii rasuulka u soconaysay noo timi. Rasuulku horu socotuu lahaa, kaana maxaan ku dhahdaa, kaanahu waxaad moodaysay markuu soconayo yacnihii dooni yacnii ka soo degaysa bad, yacni maaratay ama qof yacnihii meel maaratay meel buura ka soo turunturoonaya. Rasuulka horu socotuu lahaan jiray, Faadimana horu socotay lahayd. Waa in rasuulka sifaadkiisa la bartaa. Yacni haddii ilaahay waqti inoo siiyo, yacnihii sifaadka rasuulka, sidee buu rasuulku u socon jiray, garhkiisu sidee buu ekaa, indhihiisu sidee bay u ekaayeen, afkiisu sidee buu ekaa, oogadiisu sidee bay u ahaayeen, timihiisu sidee bay u ahaayeen, garbihiisu sidee bay u ahaayeen, gacmihiisu sidee bay u ahaayeen. Yacnihii islaamaha qaarkood baa ka odhanaya rasuulkii baan ku riyooday. Yacnihii Ibliis waad ku riyoon kartaa. Rasuulku wuxuu yidhi: ina shaydaana yani man ra'aanii fi lmanaam, ninka aniga igu riyooda, faqad ra'aanii, wuu igu riyooday.
Fa ina shaydaana laa yatamathalu bi, shaydaanku isma ka ekaysiin karo. Laakiin shaydaanku qof aan Nebi Maxamed ahayn wuu ku odhan karaa waa Nebi Maxamed. Shaydaanku magaca nebiga wuu isticmaali karaa, laakiin oogada nebiga ma isticmaali karo. Jawaabtu waxay tahay, mayaa taqaana nebigu siduu ekaa? Hadduu shaydaan caawa kuu yimaado oo uu ku yidhahdo Nebi Maxamed baan ahay, nebigii ma sifayn kartaa? Leanna nebigu, shaydaanku magaca nebiga wuu sheegan karaa. Nebigu muu odhan shaydaanku magacayga ma sheegan karo. Nebi Maxamed shaydaanku wuu sheegan karaa magaciisa, bal Ilaahay buu sheegan karaa. Shaydaanku intuu yimaaduu odhan karaa waxaan ahay Ilaahay baan ahay buu idinku odhan karaa. Haddaba la fiirso. Laakiin miyaa taqaanaa nebigu siduu ekaa? Lidaalika Ibnu Xajar Casqalaani iyo culimada xadiisku markay xadiiskaa fasirayaan, uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, man ra'aanii fi lmanaam, ninka aniga manaam igu arkay, faqad ra'aanii, wuu i arkay, fa ina shaydaana laa yatamathalu bi. Macnaheedu ma aha qofka inaan magaca nebiga la sheegan karin oo riyada aanu shaydaanku odhan karin Nebi Maxamed baan ahayn intuu cumaamadaysa soo saaro, laakiin sifadii rasuulka ma yeelan karo shaydaanku. Ilaahay wuxuu u diiday inuu rasuulka isu soo ekeysiiyo. Lidaalika qofka rasuulka yaqaana, ninka marka riyada la fasirayo, hadduu qof yidhahdo rasuulkii baan arkay, culimadu markay aad rasuulkii tira waa ku riyooday, culimadu way ku weydiinayaan oo ninkaad ku riyootay sidee buu kabaa lagu odhanaya sala allahu caleyhi wasalam. Marka rasuulku timihiisu way dheeraayeen, mararka qaarkood waxay gaadhi jireen garbaha oo waxay ahaayeen jumma, mararka qaarkoodna waxay ahaayeen wafra, yani garbaha way dhaafi jireen, mararka qaarkood garbahay gaadhi jireen, mararka qaarkood waxay ahaayeen limma oo yacnihii labada garbaha iyo waxay istaagi jireen, maxaan ku dhahdaa, iyo maaratay. Marka rasuulka mar waxay ahaayeen wafra, marna waxay ahaayeen jumma, mar waxay ahaayeen limma. Rasuulku timo maaratay dheer buu lahaa. Dagaaladoo kale markuu rasuulku gelayo timihiisa wuu tidci jiray, ilaa afar tidic buu mararka qaar ka dhigi jiray. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam muu ahayn caddaan aad iyo aad, maxaan ku dhaha, caddaankiisu uu xaddaaf yahay, manuu ahayn, maxaan ku dhahdaa, yacni mid jaqan ee xumra maaratay qurux badan baa ku jirtay rasuulka sal alla alay slam. Ashkalkiisa afkiisu wuxuu ahaa maaratay waasic buu ahaa, indhihiisu waasic bay ahaayeen, rasuulka sunnihiisu way isu dhowaayeen. Rasuulku sala allahu alay wasalam garh buu lahaa, rasuulku sal allahu alay wasalam garbuhu u weynaa. Rasuulku meelaha yacnihii suxullada iyo garbaha iyo jilbaha iyo lugaha, meelaha yacnihii lafu iska galaan, rasuulku wuu weynaa sala allahu aleyh wasalam. Rasuulku yacni wuu dheeraa, haddana dherer yacni faaxisha muu ahayn. Nin kasta, qof kasta maaratay markuu la socdo dherarka ugu quruxda badan buu rasuulku ahaa. Horu socotuu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Yacni sifaadka rasuulka yacni waa inaad yacni u barataa hal hal, si aad hadhow cidaad aragtay inuu rasuulkii yahay inuu wax kale yahay aada u barato. Marka dersigan sifaadkii rasuulka mar baynu maaratay duruus ka geli doonaa. Imaamu Tirmidi baa wuxuu ka maaratay sanifay kitaab la yidhahdo Shamaa'il Muxamadiya. Qaadil Ciyaad baa isna leh, isagoo mukhtasariya, isagoo mudawalaba. Tirmidi baa isna leh kitaabka Tirmidi ee Shamaa'il maaratay Muxamadiya oo sunankiisa Tirmidina ku dhex jira. Waxaa soo takhsiiriyey oo soo tasiixiyey Calaamatu Albani. Idanka Ilahay hadduu waqtiino maaratay aynu isu helo, mar baynu iyana maaratay rasuulkeenna baran doonaa sala allahu calayhi wala alihi wasalam. Waxaa warkaasoo dhan ii geeyey Faadimo rasuul baa u timi dumarkii nebiga iyo rasuulkii oo meel jooga. Marka Faadima siday u ekayd? Rasuulkay u ekayd. Socodkeedu seebuu ahaa? Socodkii rasuulku ahaa sala allahu aleyh wasalam. Lidaalika Caaisha waxay leedahay maa tukhdi'u mishyatuhaa, socodkeedu muu gefaynin min mishyati rasuulillaahi, socodkii rasuulka shay a. Falamaa ra'aahaa, rasuulku markuu arko sala allahu aleyh wasalam, raxaba biha, wuu jeclaa rasuulku, yacnihi wax ubad jecel baa wuu soo dhoweeyey. Faqaala wuxuu yihi marxaban biibnatii, inantaydiyey soo dhowow, soo dhowow. Huma ra'aa, wuxuu arkay, huma ajlasaha, wuu fadhiisiiyey, can yamiinihi, midigtiisii, aw can shimaali, ama bidixiisuu fadhiisiiyey. Huma saaraha, rasuulku wuxuu la siraystay Faaduma rasuul, arrin buu la siraysto. Fabakad, way oyday, radia allahu canha, oohin bay ka kacday, radia allahu canha, way oyday. Marka markay oyday rasuulka sala allahu aleyh wasalame, markay oyday, haddaba lu fiirso, ha bukaa'an shadiidan daran bay oyday. Falamaa ra'aa jazacahaa, markuu arkay inay mugootay oo jazac uu ku dhacay, ayaa saarahaa, haddana sir kale uu sheegay aniya oo fadaxikad, haddana way qososhay. Faadima rasuul hadda ooyeysay, haddana way qososhay. Huwa aladii adxaka wa abkaa, ilahay baa qofka markuu doonana koohiya, markuu doonana maaratay yani ka maaratay ka qosliya. Fa qultu lahaa, Caaisha waxaan ku idhi markuu rasuulku naga tegey, Khasaki rasuulillahi sal ly slam, rasuulku wuxuu kugu khaas yeelay min beyni nisaa'ihi, dumarkiisii halkan wada fadhiya, bisaraa'iri, sir siro. Uma anta tabkiini, waad ooyeysaa. Ila Faadumana gabadh yar bay ahayd, Caashana gabadh yar bay ahayd oo sheekaysanayaan oo haddana isu aaya ah. Falamaa qaama rasuulullaahi, markii rasuulkii naga tegey ayaa sa'altuha, waan weydiiyey, waxay tidhi: maa qaala laki rasuulullahi? Rasuulku waxaanu marna kaaga oohiyey, marna kaaga qosliyey, ii sheeg Faadima rasuule. Qaalad waxay tidhi: maa kuntu ufshi, ma ihi mid faafinaya calaa rasuulillaahi sirahu, sirtii rasuulka mid sheegaysa ma ihi, bay tihi Faadima rasuul. Bal u fiirsada walaalayaal akhlaaqda saxaabada ridwaanullahi calayhim. Faadima rasul waxay tihi: maya, sirta rasuulku uu igu qarsaday ma sheegayo. Qaalad waxay tidhi: rasuulku haddaanay aanu ku ogeyn Faadimo inay sirta qarinayso umuu sheegeen. Falamaa tuwifiya rasuululahi, markii rasuulka loo ofsaday sala allahu alay wasalam, qultu waxaan ku idhi haddaan Caasho ahay: casamtu calayka bima lii calayki min alxaq, xaqa aan kugu leeyahay aayanimo iyo hooyanimo. Ilay Caaisha waa hooyadii muuminiintoo dhan, waana hooyadii Faadumo. Caaisha ilay sawjadii rasuulka aheedoo hooyadii rasuulka ayay, maxaan ku dhahdaa, xagga hooyana yani maaratay Faadumo hooyadeed bay noqonaysaa, waa maaratay sawjadii rasuulka sala allahu alay wasalam, Faadumana rasuulkaa dhalay. Marka waxay tidhi: xaqa aan kugu leeyahay baan kugu dhaariyey, lima xadathanii maa qaala, inaad iiga waranto wixii rasuulku yidhi laki adiga ku yidhi rasuulullaahi markii aad oyday marna aad qososhay, ila rasuulku waa geeriyooday. Faqaala waxay ku tidhi: ama alaan, hadda miyaa? Fa nacam, waan kuu sheegayaa, bay tidhi. Fa amaa xiina saaranii, markii uu sirta ila siraystay, fi lmarati aluulaa fa akhbaranii, yacni markii ugu horreysay sirta ii sheegay ee aan ooyey, fa akhbaranii, wuxuu rasuulku ii sheegay ana Jibriila, Jibriil calayhi salaatu wasalaam, kaana yucaariduhu maaratay kaana maaratay yucaariduhu alqur'aana, inuu qur'aanka ayuu bandhigi jiray fii kulli sana mara, sanad kasta hal mar buu qur'aanka u bandhigi jiray oo wada sabcin jireen, aw maratayni, wa inahu caaradahu alaana maratayn, sanadkan laba jeer buu ii bandhigay buu yidhi rasuulku. Wa innii laa araa, wa innii laa uraa, ma arko, alajalu, inay geeridii tahay mooye wax kale umalayn maayo, ilaa qad iqtaraba, inay geerideedii soo dhowaatay. Ee fattaqi illaaha, inanteyda Ilaahay ka cabso, oo wasbirii, sabir gadaashay, fa innahu, maxaa yeelay, nicma salafi ana lak, cid kaasii hormartay oo Ilaahay agtiisa iyo jannadii kaaga sii horraysa oo maxaan ku dhahdaa kuusii ceelalyo kuusii ah, aniga ayaa ugu nimco badan oo kaasii horreeya. Ilaahw rasuulka ceelalyo nooga dhig sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Qaala dabeedna waxay tihi: fabakiitu, waan ooyey, bukaa'i aladii ra'ayti, Caaisha oohintii aad arkaysay ayaan ooyey. Falamaa ra'aa jazacii, markuu rasuulku oohintaydii arkay, saaranii thaaniya, haddana sir labaad buu ii sheegay. Fa qaala wuxuu igu yihi: yaa Faadimatu, Faadimoy, amaa tardaa, miyaad raalli ka ahayn, an takuuna, inaad ahaato, sayidata nisaa'i almuuminiin, dumarka muuminaadka ah sayidadoodii iyo maxaan ku dhaha hoggaankoodii inaad tahay, aw sayidata nisaa'i hadi lumma, ummadda Nebi Maxamed sayidadoodii inaad tahay miyaad raalli ka ahayn? Qaalad waxay tidhi: fadaxigtu, maaratay dixkii qosalkaygii baad aragtay, alladii kii maxaan ku dhahdaa ra'aytu, maxaan ku dhahdaa aragteen ayaan qoslay, bay tiri mar labaad markuu iigu ballan qaaday inaan sayidad ahay. Riwaayaadka qaar xadiiska rasuulka sala allahu alay wasalam waxaa ku sugan inuu u sheegay weliba inuu yahay awalu, maxaan ku dhahdaa maaratay shaqs, qofka ugu horreeya ee sayalxaqu, haleeli doona, bihi nebiga sala allahu alay wasalam lamaa maata, nebigu markuu dhinto. Wuxuu yidhi: ehelkayga qofka ugu horreeya ee yacnihii aakhiro igula kulmi doona iyo jannadana adiga ugu horreeya, buuhi Faadima rasuule. Waxaanay geeriyootay 6 bilood kadib rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka walaalayaal, dersiga caawa maanta intaas baan ku gebagabeynaya insha Allah. Taxriimu niyaaxa wa cuquubati maarata naayaxa, dumarku markay ooyaan iyo niyaaxadu inay xaaraan tahay in la ooyo. Oohintan hadda ay Faadimo rasuul oyday ama ilmihii nebiga gabartiisu dhashay ay gabadhii oyday ama rasuulku uu ooyey, axaadiistan aynu soo sheegnay oo dhan, oohintaas, oohinta aamusan ee la ilmeeyo waa la ogoli, laakiin oohinta xaaraanta ah waa tabaroorta ahee aynu insha Allah dersigan ku xiga aynu ka warrami doono, ee jaahiliyada, wakhtigii jaahiliyadu ay isu bahaysan jireen. Iminkana dalal badan la sameeyo, dalal badan oo dad muslimiin ay ku nool yihiin ayaa weli jaahiliyadii ka socotaa. Oo hadda iminka Itoobiya oo kale, dadku marka ay yacnihii qof ka dhinto, muslimiintu ama Herar iyo Adar iyo Diradhaba iyo Jigjiga iyo waxay caado lahaan jireen, waana dhaqan Amxaarada iyo meel baas ka soo jeeda runtii, ama jaahiliyadii mushrikiinta ka soo jeeda, In xataa dumarka lasoo kiraysto oo oohinta inta dumaree qofka meydka u ooyeysa lacag baaba la siiyaaba, walciyaadu billah. Arrintaasina arrin jaahiliyadii Qurayshtu ay samayn doonto oo axaadiista bay noogu iman doontaa, iyagoo dumarku lacagta soo kiraysta oo ninka dhintay ama qofka dhintay oo inta loo ooyaya waxay ku xidhnayd kolba inta reerku lacag haysto, walciyaadu billah. Waana wax Ilahay laga magangala weeye. Laakiin yacnihii oohintaa ilmada ahee qubanaysa waa raxmad, waa janno, waa khayr. Rasuulku waa kii yidhi markii la yidhi maxaad la ooyeysaa, waa raxmad buu yihi Ilaahay uu qalbigayga yeelay. Wa inamaa maxaan ku dhahay yuxibu Allahu, Ilahay wuxuu jecel yahay min cibaadihi aruxamaa, kuwa addoommada Ilaahay raxmadda badan leh ee qalbigooda raxmaddu ay ka buuxdo baa Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha kale ayana bannaan waxaa ka mid ah qofku inta aanu geeriyoon, way noo iman doontaa arrintan. Kitaabuljanais Calaamat Alalbani baa axaadiista aada ugu qaadaa dhigay maaratay, waana fiqiga iyo diinta wax walba waynu u baahanay. Qofku inta aanu dhiman haddii loo ooyo oo xataa la baroorto dhibaato ma leh, leanna rasuulka xadiis sunan ku yaalla wuxuu ku yidhi nin saxaabi ah oo saxaabadiisii ka mid ah ayaa miyir doorsoomay, macnaha koomuu galay. Dabeedna gabdhihiibaa ka dul ooyay iyo xaaskiisii. Dabeedna rasuulka waa la aamusin kari waayey oo dumarkiibaa maaratay yani qayladoodii. Dabeedna rasuulku wuxuu yidhi yacnihii ama ooya ama ha oomina, laakiin idaa wajaba janbuhu, haddii yacnihii uu dhinaciisu dhulka u dhaco naf ay ka baxdo, falaa tabkiyana calayhi baakiya, mid oydayay markaa ooyin buu rasuulku yidhi. Yacnii kuma adkaynin rasuulku baroortii qofki isagoo nool markay dhibaata ku dhacdo, rasuulku kuma adkayn. Laakiin ta la adkeeye waa goorma? Waa marka uu geeriyoodo ee naftu ka baxdee Ilaahay qaato, iyada baroorta waa xaraam wey, waa xaraam wey. Haddaba fiirso, nacuudu billahi min dalik. Marka walaalayaal isma dhaafno hadda, yani intiina ku jirtaaba sheergareeya, aan isu soo ducayno, yani Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, yani khayrka aan isu kaashano, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ducaadaan u noqono. Shaydaanku wuxuu doonaya inuu xagga naartayna qabadsiiyo, Ilaahayna wuxuu doonaya xagga jannada inuuna qabadsiiyo. Aynu dadka khalqiga Ilaahay, kuwa aan diinta haysan iyo kuwa waxoogaa qalbigu engegay iyo kuwa waxoogaa maaratay dheg basay iyo ehelkeenna, qof waliba khayrka wuu jecel yahay. Waxa ku foorara qof walba, yacni dabool baa ku foorara, macsi baa ku foorarta, shaydaankaa ku foorara, qofna toobadiisa moogin. Qaar badanoo maanta aan wax badan diinta kaga camal falayn baa inaga khayr badan. Inaynu gacanta soo qabanno ayaynala gudboon. Ilaahay saxaabada wuu maagay, yacnihii qof inuu qof yidhaahdo anaa ka khayr badan lama ogola maaratay. Falaa tuzaku anfusakum, naftiina ha taskeenina, wahuwa aclamu biman ittaqa. Ilahay baa qofka taqwada leh subxaana wa tacaala. Dembi iyo shar waxaa ugu filan qofku inuu ictiqaado dadka kale inuu ka fiican yahay. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi kadalika kuntum min qabl, sidaas baa haydeen, famana allahu calaykum. Markay saxaabadii waxoogaa dadkii waxoogaa maaratay ay yani ay ku faajofaajoodeen, Ilaahay baa ayaa u digay oo wuxuu yihi idinkoo kale ahaydeen oo mushrikiin baa shalay ahaydeen, famana allahu calaykum, Ilahay baa iimaanka idin siiyey. Inteennan Ilahay baa halkan ina keenay inaan xadiiska akhriyo, idin dhegaysataan, macaansanno, qalbigeennu digigaxdo, rasuulka xasuusanno, waxaasoo khayra Ilaahay maaratay inagoo xalay seexanay inala kulmiyo. Ilaahay baa fadligeeda iyo khayrkeeda Ilaahay baa iskale, aan ugu mahadnaqno si Ilaahay inoogu ururiyo, inoogu hayo, toobad inoogu dilo, yacnihii maaratay diinta Ilaahay ugu tuntuunsanno. Dadka aan khayrka la jeclaano, qofka ina xumeeya khayrka inagu xumeeya inagu aan wanaajino, aynu khayrka isu dardaarano. Jazakum Allahu khayr, idinna waan idin soo ducaynayaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Rabbana اغfir lana waliikhwana aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fi quluubina qila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim. Su-aal sheekh, sideen ku gaadhi karaa buu ihi ixsaanka? Taasi waa qodob, waa su-aal walaalkeen weydiiyey. Su-aasha labaade kale noo ducee, insha Allah waan duceynaya, waa laba. Su-aasha kale, okay, sheekh Allah ku barakeeyo, maasha Allah, idina Ilaahay ha idin barakeeyo. Labadaas su-aalood weeye, ducada waynu inaga ducaynayna insha Allah. Ixsaanka waxaa lagu gaadhaa walaalayaal, ikhlaaskaa lagu gaadhaa. Diintu waxa weeya waa saddex martabo, waxa weeyaan maaratay alislaam waliimaan walixsaan. Islaamku waa arkaanta islaamka ee aynu ku camal fallo, waa soontii iyo salaadii iyo xajkii iyo tawxiidkii iyo zakadii. Arkaanta iimaankuna waa an tuminu billaahi, inaad Ilahay rumayso, wa malaa'ikatii rumayso, wa kutubihi wa rusulihi Walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Ixsaankuna wuxuu yidhi rasuulku waa an tacbud Allaha kaannaka taraah, yacni wanaagga qofku inuu muxsin noqdo waa inaad Ilaahay u caabudaa isagoo sidaad Ilaahay u arkayso. Fa in lam takun taraahu, maxaa yeelay adigu haddaanad arkaynin, fa innahu yaraaka, Ilahay baa kuu jeeda. Marka darajada ixsaanka waxaa lagu gaadhaa qofku inuu dadaalo oo Ilaahay baryo o idhahdo Ilaahu ikhlaasisi. Qofba qofka uu ka ikhlaas badan yahay, qofba qofka uu ka ikhlaas badan yahay wuu ka ixsaan badan yahay, waa muxsin. Leanna cibaadadiisa ayaa ka taya badan. Leanna cibaadadu inaad maantao dhan cibaadaysato, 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 waxaa ka ajar badan cibaado yar oo aada la timaado, laakiin adiga iyo Ilaahay ay isla og tihiinoo yacni ikhlaaska iyo wanaagga ay leedahay cid malayn kartaa Ilaahay mooyaanay jirin. Marka Ilaahay ikhlaas haynagu arsaaqo, Ilaahay ixsaan haynagu arsaaqo, Ilaahay muxsiniin haynaga yeelo, Ilaahay muuminiin haynaga yeelo, Ilaahay maxaan ku dhahdaa maaratay muslimiin haynaga yeelo, Ilaahay muttaqiin haynaga yeelo, Ilaahay khaashiciin haynaga yeelo, Ilaahay ahlulkhayr haynaga yeelo, Ilaahay ahlujanna haynaga yeelo, Ilaahay dhibaatada teeda dhow iyo teeda fog Ilaahay maaratay haynaga hayo. Hadday nagu dhacdana kuwa u sabra ee janno iyo wanaag ku hela Ilaahay maaratay haynaga yeelo. Ilaahay dalkeenni ha badbaadiyo, Ilaahay diinteenna ha badbaadiyo, Ilaahay quluubta muslimiinta ha isu keeno, Ilaahay quluubta dadka muslimiinta ee Soomaalida Ilaahay ha jamciyo, Ilaahay dalkeennii haynoo jamciyo, Ilaahay qaar hogaamiyaaloo khayr le hayna siiyo, culimo khayr le Ilaahay hayna siiyo, caamo khayr le Ilaahay hayna siiyo, mujaahidiin khayr le Ilaahay hayna siiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa qof kasta oo ikhlaas iyo diin maaratay jecel Ilaahay subxaana wa tacaala diintaynu ku toosiyo. Ilaahay maaratay culimadeenna iyo dhalinyaradeenna iyo ahluduulkeenna iyo ubadkeenna iyo awlaadeenna iyo aswaajteenna iyo maxaan ku dhahdaa waalidkeen, Ilaahay intaba inuu khayrka ku jamciyo, Ilaahay sharki ka badbaadiyaan Ilahay weydiisanay. Ubadkeenna maanta kuwa tahriibaya badaha ku dhimanaya, Ilahay subxana wa tacala inuu badaha inooga joojiyo, Ilaahay toobadda inuu waafajiyo, Ilahay dalkooda inuu jeclaysiiyo, hogaamiyayaal shaqo u abuura oo yacni dalka ubadka jeclaysiiya oo tacliintii maaratay u tayeeya oo qur-aankii u tayeeya oo mashaariicdii u tayeeya oo ubadkaa inaga qaxaaya iyo masiibadayna haysata Ilaahay maanta inagu badbaadiyo. Ilaahay inuu inoo soo saaro. Diintu kama soo hadho hogaanka. Diinaan hogaan lahayn maaratay laguma camal fali karo, dowladaan hogaan fiican lahayn lama maaratay laguma maaratay yacni dalkii ma badbaadin karto. Waxaynu u baahannahay mijo iyo madax, dad wada jira oo dowlad haysta oo maamul haysta oo wixii dhaqaalo soo gala yacni jaamacaadkoodii iyo dowladnimadoodii iyo beerahoodii iyo noloshoodii umamka gaalada ay waxay samaysteen tabcan kara oo maaratay tacab dalkoodii iyo diintoodii iyo dhaqaalahoodii gelin kara inuu Ilaahay naga yeelo. Sidaynu ku badbaadi karra waa sidaa. Kuma badbaadi karro tahriib, kuma badbaadi karro maxaan ku dhahdaa dhul gaalo aynu tagno, kuma badbaadi karro. Intii tagtay baa maanta khadiyaan taagan. Dadkii waaweynaa dhibaato male, laakiin ubadka maanta dhulkaa la geeyey yacnihii waxay ku korayaan dhaqano kale, af kale. Ilaahay ciduu ilaaliyo mooyaane, waxa weeyaan maaratay qaar badan baa maaratay yani maaratay ummadaha kale ku milmaya oo yani sidaa inagaga tegaya, walciyaadu billah, oo ummado kale ka mid noqonaya. Ilaahay kuwa ummadaha kale la joogana Ilaahay iimaanka hainoogu xifdiyo, Ilaahay maaratay khayrka maaratay ha waafajiyo. Intaas baan idinku soo gabagabeynaya. Wajazakum Allahu khayr. Qolyihiina ku jiraana maarata wada sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isma dhaafno.